Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkii Maskiin Caawiye adugu barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteyda. Baaryare, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan salaanta ka qaaday, intaan ka qaadinba, Suldaan Geesay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan hayaa barnaamijyadii ugu dambeeyey, qaraxyadii magaalada Muqdisho, dhimashadu heerka ay sii marayso, baaqii dhalinyarada u dirnay, gurmadka dhiiga lala gaaray, dagaal saacado badan qaatay oo weligiis dadka markaan leefka galay soocan hodaqaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Qoslay, waa ku salaamay walaalkii, waana kusoo qabanaya kaamirada haddaa hagaagsato. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore aynu kugu sheegay in magaalada Muqdisho ay dulman tahay. Markay dulman tahay in leeyahay, magaalada Muqdisho waxay leedahay ciidan sida aadkaa u tababaran ee soo afjari jiray dagaalka. Markay hoteelada galaan, hoteel ayay qabsan jireen Al-Shabaab sida caadada ahayd. Hoteel marka ay qabsadaan, ciidamo la yidhaahdo Gaashaan ama saa u taqaaneen Alfa Group ayaa imaan jiray, waa lasoo afjari jiray dagaalkooda. Saacado markuu qaato, 2 saacadood, waa lasoo afjari jiray. Ma gaari jirin saq dhexe, ma gaari jirin habeennimo. Dagaal saacado badan qaatay, 3 saacadood dagaal qaatay oo maanta soo gaaray ayaa la sheegay. Waxaan hayaa warbixinadii ugu dambeeyey, raggii Al-Shabaabka ahaa ee 40 nin ahaa, meesha ay rabeen inay galaan iyo meesha ay galeen. Sacdiye Siman, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Siidow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dagaal in muddo a qaatay, dagaal in muddo a qaatay. Yuusuf Maxamed Atam waa insha Allah kusoo wici doonaa. Qofkii Muqdisho jooga ayaa majority iskale, please. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arda Jumcaale, waa ku salaam walaashay macaanto. Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii shalay maqribkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Maka Almukaramo iyo Hilaac Hotel iyo Wardheere inta u dhexaysa. Maad Shiiqo, waa ku salaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacdiyo waa kusoo qaban doonaa walaalay, barnaamijka noo bato ininkoo mahadsan. Dagaal 3 saacadood qaatay lama sheegin weli Soomaaliya ma soo marin. Westgate xataa waa ka yaraa, Westgate waa ka yaraa, Westgate waa ka badnaa. Taas sababteeda anaa inii sheegay. Horta ani arrintaas hay dambeysay aan inii sheego raggii dableyda ahaa ee Al-Shabaab ee nashqada lasoo siiyey inay galaan hotel Maka Almukarama ama Hilaac Hotel oo aroos ka socday. Sida la ii sheegay, bartilmaameedka koowaad wuxuu ahaa labadaas inay galaan, Hilaac Hotel iyo Maka Almukarama, laakiin labadoodii waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa lasoo afjaray. Xuseen, waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray. Marka dhegeysta, anaa inii sheegaya. Dadku qaar wixii su-aalaha anaa idin kaga jawaabi doonaa. Meesha waa lagu baaba-ay, dad badan ayaa dhintay. Ilaahay subxaana qaadira waa badbaadiyey reer Shiiday. Waa qoys aada iyo aada u tiro badan oo ka kooban 45 qof oo sida lay sheegay. Qaraxii koowaad qayb kamida derbigooda ayaa guriga dhexbartamihiisa ku jabay, uuraa isqabsatay. Qaybtaas ayay ka dagaalamayaan nimanka Al-Shabaabka, iyagoo qaldan oo aanan dareemin gurigan qoyska degan. Waxaa lay sheegay in reer Shiiday ay ka dhaawacmeen afar qofood oo hadda la geeyey isbitaalada. Waxayna galeen gurigaas iyaga oo u haysta Hotel Hilaac iyo Maka Almukaramo. Waxaa lee sheegay raggu inay ahaayeen afar nin, afartaasna mid la dilay saqdi dhexalay, saddexda kalena ilaa waagii ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Muqdisho ama guriga reer Shiiday. Dagaal 13 saacadood qaatay. Waxaan u malaynayaa, waxaan la xiriiray sargaal ka mid a ciidamadii xalay ka dagaalamayay goobta, wuxuuna ii sheegay in mararka qaar aan u malayuu yiri inay uu soo afjarmay dagaalku, marka aan qayb kamida aan si xun u galno oo aan galno oo ka dagaalano oo aan xataa ciidamada gudaha u galaan, haddana cabaar ka bacdii xabadda weli meesha waa kasoo socotaa. Marka waxaan u qaatuu yiri inuu ninka dhaawac ahaa nala dagaalamayay saacado gudahood ay nagu qasabtay inaan meesha geli weyno, isagoo kasoo tuuray bambooyin, bamba gacmeedyo aada u tiro badan oo jawaan ku watay. Waxaa moodaa Sacdiyo, maasha Allah, walaashay macaanto, haddaad Muqdisho joogto Sacdiyo waa kusoo wacanaa adigoo mahadsan. Anagoo ilaa hadda reer Shiiday ayaa haynaa gurigay galeen oo hadda saddexda meydka Al-Shabaabka lagu dilay, oo ilaa haddana weli ay waddadii xiran tahay Maka Almukaramo. Weli madaxdii dalka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii weli maysa hadlin, dadka gurmad maysa gaarsiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale waa aaminsan yahay ceebta dhacday iyo sharaf dhaca dhacday la yaamiyiin. Madaxweynihii hore iyo rag badan oo xildhibaanaha waxay tageen isbitaalada Digfeer iyo waxay tageen isbitaalada Madiino say dadka dhiig u gaarsiiyaan dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo dhan. Qaar xataa reer Shiiday kamid a eheladoodii waxaa lay sheegay inay xalay oo dhan ay taagnaayeen laamiga banaanka. Waxaan ka codsanayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rooda Gaas abaayo, waxaan siinanaa ciddii reer Shiiday dad kamid a, ama waxaan siinanaa dadkii aan la xiriirnay magaalada Muqdisho oo warbixinadii ilaa hadda noo haya. Sacdiyaan wacnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sacdiyaan wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray sidaas ayay sheegayaan, dagaal 13 saacadood qaatay.
Asalaamu calaykum.
Sacdiya ay.
Haa walaal, ii
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicana walaashay macaanta.
Haa walaal, soo dhawaa, soo dhawaa. Aada uga xunahay dhibaatada dhacda inaa la raajicuun. Horta dhibaatadan way soo noqnoqoto walaalo, yani magaalada amnigeedana mid gacanta kasii baxaa uu egyahay.
Sacdiyoy, waxaa naloo sheegay saakay sargaal aan la xiriiray magaalada Muqdisho oo ah saraakiisha ka dagaalamaysay xalay saq dhexe. Wuxuu ii sheegay in raggu qaybta ugu badan ay galeen guriga Reeshiiday, iyaga oo ku qaldamay rabay Ilaa Hotel oo aroos ka socday iyo Maka Almukarama oo labada bartilmaameeda ah. Maxaad nooga sheegi kartaa raggaas meesha ay galeen?
Aniga horta dagaalka ma joogin, macnihii mana macnihii xog ogaalna uma ihi, laakiin saa maqlaayay Maka Almukarama inay galeena nimanka waa maqlay. Yacni saasaa anigu xogta ku helay ee nimanka ayaga meeshana aysan ka marnayn, micnihii oo labada meelba ay ku jiraan, ilaa UK-na ay galeen Maka Almukarama. Niman afar qof ahno ilaa saacadan dagaalamayana waa wax mucjiso ah, ma fahantay?
Sida laakiin ay hay-adaha ammaanku ay noo sheegeen leeyihiin, midna waxaan dilnay saq dhexe, saddexna haddaan soo afjarnay, laakiin ilaa xalay 13 saacadood dagaal qaato waay. Marka ma waxaa leedahay adigu raggu waa ka badnaayeenoo Hilaac Hotel iyo waa galeen iyo Maka Almukarami?
Yani aniga waxaa aniga hadda la hadla wiil oo jooga meesha, wuxuu yiri nimanka Maka Almukarama way ku jiraan oo dhaa, ma fahantay? Ani asaa wax sheegshaan wax u maqlo waa aniga macnihi fikradda aan raadinayay, fikrad badan aan raadiyo oo meeshaas yani dagaalka ka socda ah. Waxaa maqlay inay nimankaas hadeertaa Maka Almukarama yani ay ku jireen, xalana ay galeen. Warar kale isla dhex maraayana saasay u badan yihiin. Websayada qaaraa soo qoraya inay Maka Almukarama galeen, xataa websayada ayaga ay leeyihiina qoraya inay Maka Almukarama ay ku jiraan.
Laakiin Maka Almukaramo, ciidamada staafka ahaa oo xalay o dhan meesha ka dagaalamayey waxay sheegeen inay ka caabiyeen inay hoteelka gudaha u galaan, xildhibaano badanna ay ku jiraan. Maxaa lagu caddayn karaa inay hoteelka galeen raggu?
Dowladda ayadaa noo cadey karto wax walba, ma fahantin? Dadka amniga sugaayo oo meesha jooga ayaa wax noo cadey kara. Mida kale, walaalkay qaaliga ahayo, dhibaatadan jirto, yani shacbiyadda dhibaato badana soo gaarayso oo macnihii ku saabsan qaraxyadan, problemkan soo laalaabtay. Waxaa loo baahan yahay dowladda ka sokow inuu shacbiyadda Ay kacaan, ay macnihii problemkaas si looga hortegi lahay la raadiyo, yacni dadka qof walba ay macnihii intay tabari taag leedahay wax because anaga waa dhammaanay, sax? Dalkii yani Muqdisho maanta xaaladday ku sugan tahay waa loo jeedaa, been ma ahan, dhibaataa soo noqnoqotay. Yacni waxaa loo baahan yahay dhalinyarada indhaha yaysa isku qabanin, yaa la fadhinin, meel la fadhiyo meesha ma taalo. Dadka waa la leynayaa, waa ujeedin waxa maanta dhibaato dhacaayo maanta nagama qarsana, sax? Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada gurubyada la sameeyo, laisku xirmo.
Si fiican.
Yani qaraxan dowladda kaleeto wax nooma qabanayso, waa ujeednaahay, anaga waa dhammaanay, saa uga hortagi laheen problemkan taagan aa loo baahan yahay. Yani bulshada intaasaa u gudbin lahaa. Inta dhimatana Ilaahay.
Marka waxaa leedahay shacabku meesha ka kacaan, dadku waa la dhameeyey, yaa la fiirsan, ha la soo baxo, ha loo istaago si ay u istaagaan dhibaatadan.
Haa, aniga saasaan taaganahay. Dhibkan anagoona haystaa dowladdan guryaheeda ku xarfsanay, ma fahanta? Maanta ilaa UK waxa lagu laynaa dad shacab waaye, ganacsataa joogta meesha, yaa la laynaa horta mataqaani? Shacab le la laynaa, qof la laynaa. Madaxweyne Farmaajo meesha kuma dhimanayo, mala socotin? Iyo Khayra iyo wasiir kuma dhimanayo meesha. Waxa la-aanaya waa shacabka guryaha iyo ganacsatada ahaa, ma fahanti? Waxaan u baahanahay anaga shacbiyadda inaan kacno, xaquuqdeena aan raadsano. Lacna qof xaquuq noo raadiya ma lahan, sax? Inaan xaquuqdeena raadsano oo anaga aan kacno, fadhiga aan ka kacno.
Si fiican.
Maanta in Al-Shabaab maanta in qof naga celinaysa ma lahan. Inaan anaga aan kacno ma ahan. Waana ujeedin dadka in la laayo, Soomaaliya la laynaya, adiga dowladda ma raba, adi dadka dhalinyarada ahaa la daba tirayaa.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay Siman, fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa, dadkuna waa ku maqlayan, waana mahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Xalay oo dhan 13 saacadood dagaal qaatay ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegeen in afar nin ka dagaalamayeen magaalada Muqdisho, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa laga sheegay in xalay reer Shiiday gurigooda ay galeen raggii ugu badnaa oo saddex nin ah oo ay ku qaldameen, sida ay ciidamadu ammaanku ama sargaal ka mid a dowladda Soomaaliya uu ii sheegay in gurigaas ay deganaayeen qoys 40 qofood ah oo Ilaahayna uu ka badbaadiyey, hadday ku ogaan lahaayeen ay xasuuq lahaayeen. Waxaa laga sheegay in qoyskaas afar qofood oo dhaawaca oo xabadihii iyo dagaalkiis wadaarsanayay ay ku dhaceen loola cararay isbitaalka Digfeer iyo Madiino. Sargaalka wuxuu kaloo ii sheegay in dagaalka uu ku daba dheeraaday, iyadoo ciidamada ammaanka xataa ay u taabi waayeen inay ay soo qabtaan nimankaas meesha ka dagaalamayay. Waxaa moodaa markaa in shacabkii la laynayo oo cid u daqnaysan jirin. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo alasayba dhaqaaqay si uu dadka dhiig ugu shubo, ummadda Soomaaliyeedna dhiirigeliyey, shacabkana u sheegay in dadkan intii dhimatana waa naga dhimatay, in dadkan loo soo gurmado oo dadkii masaakiintana lasoo caawiyo. Waa uga mahad celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay qofkii ugu horreeyay muwaadin Soomaaliyeed oo dadka caawiya. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo guddoomiye Yariisow iyo saraakiishii amniga waa jiifaan ilaa xalay wixii dadka la xasuuqay. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, war waa layn dhammeey, hurdada ka kaca. Inay Al-Shabaab ay sheegtaan inay xalay oo dhan magaalada Muqdisho ay haysteen oo ay leeyihiin xalay oo dhan waxaan gacanta ku haynay Maka Almukarama oo dhan, oo ay ku dhinteen dad gaaraya 40 qofood, oo ay 60 meeyo 70 meeyo ay dhaawaco dadku ay sii gaarayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado shacabka magaalada Muqdisho, oo aan kacno oo aan u istaagno, gacmahaas qabsanno oo aan guryaha ka soo baxno oo dukaanada yaa la furin oo ha loo istaago si dalka loo daafici lahaa. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maalin walba waxaa la laynayaa, maalin walba waxaa la laynayaa dad maataa. Waxaa loogu talagalay inay lac UK iyo Maka Almukarama labadaasba la galo. Qorshaha systemkan sidaas ayuu ahaa, laakiin way ka qaldameen oo waxay galeen guriga Reeshiiday sida la ii sheegayo. Laakiin dadku qaar way kuwa hadda hadlayaan oo leeyihiin ciidanku waa ka badnaayeen sidaas oo dagaal qaatay 13 saacadood inuu xalay oo dhan meesha ka socday. Marka waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho degan, war soo baxa ee hurdada ka kaca. Dadkii waa la dhameeyey, dadkii waa dhammaadeen, wax noo haray ma leh. Maanta hadday 40 qofood naga dhimatay, oo wallaahi bilaahi tallaahi dadkeeni waa la dhameeyey, dadkeeni waa la dhameeyey, dadkeeni waa la dhameeyey. Waa isbitaallada ku dhammaanayaan hadda, dhimashadu way sii socotaa. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshaan dowlad kama jirto, war wax dowladda looma jirto, amni ma jiro. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dowladda annagaa taageersan, laakiin dowladda amni ma jiro. Dowladda kuma taageerano in dadkeena la xasuuqo, dowladda kuma taageerano in maatada iyo shacabkii carruurta la xasuuqo.
Waxaa dhimatay waa 40 qofood, hal askari xataa kuma jiro. 40 qofood oo shacbaa dhimatay, 70na waa dhaawac, hal qof oo ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkaan xaggee, war dadkaan xaggee laga haystaa? War dadkaan xaggee laga haystaa? Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Dadkeeni waa la dhameeyey, dadkeeni waa la dhameeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo soo gaaraya in 13 saacadood ilaa xalay Al-Shabaab ay haysteen Maka Almukarama. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, aaway ciidankii Alfa Group? Aaway ciidankii Alfa Group? 20 saacadood ay carfoon tiri. Waa mahadsantahay walaashay. Aaway ciidankii? Aaway ciidankii Alfa Group? Aaway ee 24-ka saac soo abjari jiray dagaalada? Aaway, aaway ciidankii intay hoteelada galaan haddana ka soo saari jiray? Waa la baabaashay, waa la baabaashay. Ciidankaas ciidan u tababaran ay ahaayeen. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intii damiirle maanta isbitaaladay tagtay, intii damiirle oo dhalinyara oo gabdhaa isbitaaladay tageen. War shacabkeena waa la laynayaa. War shacabka magaalada Muqdisho, hurdada ka kaca. War istaaga, war u istaaga, u istaaga, u istaaga inaa isdaafacdiin. War qoryahana siiya, dowlad maaha meeshaane. War qoryaha la qaato, dadkaa la badbaadiyo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Waa qaraxii Sababoo kale, wuxuu dhaamo male in hal maalin 40 qofood ay dhimato, wax loo dulqaadan kara maaha. War barnaamijka noo share gareeya, beerka Allah ku dhuftay naga wareeg. Waxaan dhan dowlad maaha, Soomaali inays dowlad ahayn saas ayaan kugu sheegaya. War waxaan dowlad maaha, videoga noo share gareeya. Dadkeeni waa la xasuuqay. Dagaal 20 saacadood qaatay, 20 saacadood dagaal qaatay xalay oo dhan. Waxa lagu leeyahay waa afar nin. See afar nin ku noqon kartaa dagaal 20 saacadood qaatay? Miyaan afarta meel looga imaan karin? Meesha dhan wax ka dagaalamaya ciidamo hoteelada waardiyeysanayo daafac ku jira ahay. Aawi ciidankii kale? Miyaysan gurigan reeshiida la geli karin oo lagu daadan karin? Ma Ilaahay ku dhaariyey, Ilaahay waa ka badbaadiyey reeshiiday, Ilaahay waa ka badbaadiyey dad iska masaakiina oo tiro badan oo hal qoysa oo 40 qofood aan ka yarayn, 45 qofood aan ka yarayn ayaa ilaa afar qofood oo dhaawac Ilaahay ka soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay afartaasna Ilaahay nii badbaadiyo, afartaasna Ilaahay nii badbaadiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaya, ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaya inaan u istaagno, inaan dalkeenna iyo dadkeenna daafacno, inaan u istaagno. War muwaadin ama siyaasi maanta dadkaan u daqnanayo ma jiro. Siyaasi ama sargaal dhahaya maanta anaa dadkayga daafacayo, wallahi billahi tallahi, Soomaali kuma jiro. Aaway saraakiisheeni? Aaway, aaway, aaway saraakiisheeni? Aaway siyaasiyiinteeni? Aaway Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr? Waa jiifaan iyo yarihiisoo guryahoodii iyo jiifaan guryahoodii. Dadkiina waa la xasuuqay, dadkiina waa la xasuuqay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkeeni waa la xasuuqay, dadkeeni waa la xasuuqay. Meesha kaca, dadkeeni waa la xasuuqay. Dowladnimada u istaaga, war istaaga, war maanta hubka qaata, hubka qaata, dalkaa la daafaco. War hubka qaata, dalkaa la daafaco. Waxaan Kenya lacag ku bixinas, waxaan Carabaa lacag ku bixinas, dadkan in la baabi'iyaa la rabaa oo meeshan wax dowlad la dhaho ay ka baaba'do. War shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maanta yaa guryaha lagu noqon? Maanta yaa guryaha lagu noqonay? Ha loo istaago, ha loo istaago. Maanta cunto la raadsado, dhimasho ilmaheenii isbitaallay ka buuxaan, 70 qofoodoo dhaawaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maasan tahay wiil Banaadir, waa maasan tahay. Aaway ciidankii? Ciidankii aaway? Ciidankii Alfa Group oo saacado yar ku koobi jiray, wallahi hal saac 2 saac inay ku qaadan jirin, wallahi naftay huri jireen oo waa dhiman jireen, iyagoo dhimanaya dadka soo badbaadin jireen. Laakiin dagaal saaka gaaray oo weli sargaalka ila hadlay uu leeyahay, ii sheeg maxaa la dhahayay, ninaaba xalay oo dhan meesha uu ka kici waayey inuu dhaawac yahay amoodano bumbog nala dhacay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey. War maa aawey? Meeshaan madax male. Yariiso waa iska jiifaa, Xasan Cali Khayr waa jiifaa, Farmaajo waa jiifaa. Wuxuu ku fakerayaa inuu maanta baxaba, inuu maanta baxaba. Aqli kale iyo maskax kale ma jirto, inuu maanta dhoofo leh. Wallahi been mayn ii sheegay. Dadkii waa la dhameeyey, dadkii waa la dhameeyey. Soomaaliya, Soomaaliya inta hartay kaca, Soomaaliya inta hartay kaca, Soomaaliya inta harkay kaca. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dagaal la leeyahay 13 saacadood ka badan iyo 20 saacadood ayuu qaatay, oo waxay ka dagaalamayeen guriga Reeshiidey, waxay ka dagaalamayeen Hilaa Hotel, waxay ka dagaalamayeen Maka Almukarama. Maa laba qofood iyo saddex qofood. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Ba Ilaahayn ku dhaariyey, dagaal ciidanka oo dhan ay iskugu tageen oo nabad sugid iyo booliis xalay oo dhan meesha ka dagaalamayeen. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, meeshaan dowlad ma jirto. Wax dowlad la dhaho iga maqli maysin ani. Wax dowlad la dhaho meeshaan ma leh. Dadkii waa la dhameeyaa, la maamulaya. Dadkii waa dhammaadanayaa, la maamulaya. Dadkii waa dhammaadanayaa, la maamulaya. Bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre bal weydiiye. Yariisow iskaba daabe, Yariisow iskaba daaye. Kheyre iyo Farmaajo waxay u weydiisiin, yaa la maamulaya, yaa la maamulaya? Waxay marayaan dadka dhintay 20,000 ay marayaan. 20,000 oo qofooda ilaa hadda labadii sane ee la doortay dhintay. Bal Ilaahayn ku dhaariye, yaa la maamulaya? Dadki waa dhammaadeen. War dadkii waa dhammaadeen. Maalin walba qarax oo la leeyahay qaraxan baabuurkan yarkaa may, baabuurkan ma anfacayo, gaariga hala buuxiyo. Dadkan waxay ku fiican yihiin in 20 qofood, 30 qofood laga dilo. Ba Ilaahan ku dhaariyey, nimankii geli jiray guryaha qaraxyada, nimankii nimanka Al-Shabaabkaa soo qaban jiray, nimankii 24-ka saac weerari jiray Al-Shabaab aw. War reer Muqdishoy, meesha kac. War reer Muqdishoy, waxa la baabi'inaya waa ininki, waxa la baabi'inaya waa hantidiini, waxa la baabi'inaya waa jiilkiini, waxa la baabi'inaya waa dumarkiini iyo carruurtiini. War reer Muqdisho, meesha ka kaca. War reer Muqdisho, meesha ka kaca. Wallaahi iyo bilaahi talaa, dadka waa la dhameeyey, dadkii waa la dhameeyey, dadkii waa la dhameeyey reer Muqdisho. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War reer Muqdisho, dadki waa la dhameeyey. War yaa haray, yaa haray, yaa haray? Bal ininkaan weydiinaya, yaa haray? Shiina Culey, waa ku salaami. Shiina Culey, kaamirada soo dalbo. Mas-uulkayga, madaxdeydii, Shiina Culey, soo dhowo walaalkay macaane. Kaamirada kuma dalbana, laakiin Shiina Culey waa ku salaamay. Shiine wuxuu ka mid yahay dadka reer Muqdisho u doodu ka mid yahay. Waa mahadsan tahay, Shiine. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo, inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo. War dagaal 20 saacadood qaatay, dagaal 20 saacadood qaatay. Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaanan maanta taa sugeyn, inaanan maanta taa sugeyn, inaanan maanta taa sugeyn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Thank you, Shiine. Thank you, walaalkay macaani. Thank you. Inkastoo aan jeclaan lahaa, Shiina, oo inaad kaamirada soo dalbato oo barnaamijka igala qayb qaadato. Soo dhowow, Shiine Coley. Saaxib, waa mahadsan tahay. Adi laftigaaga howl fiican haysaa, waa kaaga mahad celinayaa, Shiine. Waxaa tahay nin muwaadina, anigu dadka aan taageersanaa kamid tahay. Thank you, walaalkay macaani. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, reer Muqdishoy, fadhiga ka kaca. Reer Muqdishoy, fadhiga ka kaca. War wallaahi bilaahi tallaa, waa la dhammaynayaa. Maanta in nimankii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay odayaashii iyo culummadii iyo gabdhihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhiiga shubayaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay iska fadhiyaan guryaha iyo Yariisow, oo annagana maalin walba nabadii nolol, nabadii nolol, dowladda hala taageero, dowladda hala daayo, dowladda hala aan ku hayo. Wallahi no, that's not way, that's not way. Kuma taageerayo xasuuq shacab, kuma taageerayo Farmaajo iyo Kheyre xasuuq shacab. War wallaahi bilaahi tallahi inaan ku taageerin. Dadkaygii waa la dhameeyey, dadkaygii waa la dhameeyey. Yaa haray, yaa haray? Bal ininkaan weydiinaa, yaa haray? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, war Ilaahaynu ku dhaariyey, dagaal 20 saacadood qaatay, dagaal 20 saacadood qaatay, wax loo dulqaadan kara maa. Ciidankii ii tababarnaa ee sida gaarka ay igu tababarnaa ee hotel hadday qabsadaan, waa hotel ay dadka buuxaan ayaa loogu geli jiray gudaha. Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre daaleen. Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre waa daaleen, labadaas sanay ku daaleen. Aniga weydiiyey, labadaas sanay ku daaleen. Annakaa nabadii nolol, annakaa dowladda taageersan, annakaa dhalinyaradii u taagneed dowladnimada oo madaxda in la diido xildhibaanada ka celinaya aanayn. Maantana shacabkii halkaasu taagan yahay. Ilaah xamdigiisu waay, Ilaah xamdigiisu waay. Hotel Hillaac gabdhihii iyo arooskii ka jiray in Ilaahay uu dadkii tirada badnaa uu ka badbaadiyo. Maanta wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Hotel Hillaac hadduu qaraxaas geli lahaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waa dhammaan lahayn Soomaaliya. Wallahi nabiga ku sheegin, Hillaac Hotel aroos weynaa ka jiray oo kumanaan qofood oo dhalinyara iyo gabdho ay meesha iskugu tageen. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dadkii qaybta dambey ka baxeen. Ilaahay dadkaas waa noo furdaamiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho Allah u maqan, Shiine. Muqdisho Allah u maqan. Shiinow, kaamirada kuma dalbana. Waan jeclaan lahaa inaad barnaamijka la qayb qaadato oo fikirkaaga dhiibato. Dadkeeni waa la dhameeyey, Shiinow. Dadka waa dhammaadeen. 20 qofood ee dhimashada maraysaa, 24 saacadood dagaal qaatay ayaa Ayaa ay Soomaali ee magaalada Muqdisho saa ku waabirisa. Markaan la xiriiray saraakiisha ciidanka, waxay ii sheegeen in afar qofood ay ahaayeen. Ma Ilaahan ku dhaartay, afar qofood maa 20 saacadood ka dagaalamaya Hilaac Hotel iyo Maka Almukarama iyo maxaa la dhahay Reeshiida gurigooda? No way, no way. Wallahi ninaa xalay ii soo qoray, ninaa wuxuu yidhi: "Guddoomiye, Reeshiiday gurigooda xalay dagaal ah ka dhex socday." Wallahi billahi nabi ku sheeg, waa gurigay ku khaldameen, waa gurigay ku khaldameene. Ilaahay Reeshiiday dadkooda ma tusin, guryaha isku xirin. Ilaahay waa ka badbaadiyey, guri weyn oo ahaa. Ilaahay waa ka badbaadiyey, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed waa noo badbaadiyey. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed waa nooga badbaadiyey. 40 qofoodaa naga dhimatay. Waxay noogu talagaleen inay xasuuqaan. Maka Almukaram way buuxday, waa laga warhayey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Aaw war madax ma jirto. Aniga weydiiye Farmaajo, waxaan leeyahay: Farmaajow, iska dhoodhoof. Farmaajow, iska dhoodhoof. Labada sanana xoog iyo qajac ku dhamayso. Waa macasalaameynna. Anigu sidaasa aaminsanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa ka tiri, waa ka awood weyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa ka awood weyn yahay. Aniga aaminsan oo wallaahi oo bilaahi watallahi waxaanahay muwaadinkii ugu horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u bannaan baxay oo taageersana oo shalay iyo dorra dhahayay dowladdaa la daayay. Laakiin waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu daalay, maskaxdu ka daalay, safarku ka daalay. Waxaan leeyahay: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii waa la dhameeyey, yaa rabtaa inaa maamusho? Ma madaxtooyada keliya rabtaa inaa madaxweyne u noqoto? Xasan Cali Khayrow, ba Ilaahan kugu dhaariyay, mudan ra'iisul wasaare, dadkii waa la xasuuqay, maxaa tala noo haysaa? Maxaa tala noo haysaa? Ilaaha noo badbaadiyey dadkeennii. 500 oo qofood oo Hilaac ku jirta, Maka Almukaramo ay ku jirto 300, gurigii reer Shiina oo 45 qofood ku jiraan, afar qofood oo dhaawac. Ba Ilaahan ku dhaariyey, bal Ilaahan ku dhaariyey, yaa la rabaa in la maamulo? War yaa la rabaa? Waxaan ka codsanaa fidow ii sheergaraysin. Yaa la rabaa in la maamulo? Dadki waa dhammaadeen. Dhimashadu 40 qofood ay sii caganaysaa. Dhaawacyadana ilaa hadda dadka guryaha hoostooday ku jiraan, ilaa hadda dadka guryaha hoostooda ayay ku jiraan oo laga soo saaraya. Waxaa lay sheegay in dadku qaar ay guryaha inta ku dumeen dhaawac la soo badbaadin waay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ciidankaygii tayada lahaa, ciidankaygii NISA, ciidankayga 24-ka saac Al-Shabaab guryaha u geli jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aaway Soomaalinimadii? War aaway dowladnimadii? Waa mahadsantahay Shiina Coley, tanki Abu Macani. Waa markaad live soo gashan kaa ka qayb qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay Shiina Coley. War aaway, aaway war ciidankii NISA? War Tuur Yare, war aaway taliyihii NISA ee Tuur Yare ee 24-ka saac Al-Shabaab guryaha u geli jiray? Tuur Yare noo soo celiya, Ilahay ku dhaariye. Tuur Yare noo keena, taliya Tuur Yare noo keena. Waa shaksi mudan in xilka lagu amaalmaday. Wuxuu 24-ka saac waryaa wuxuu soo qabtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2014 Nafisa dadkii isheeg maxaa la dhahayay kufsaday oo dilay Al-Shabaabka ayuu guryahooda intuu u qabto soo qabtay. Ka waran? Maantana dalkeenni waa sidaas, maantana dalkeenni waa sidaas, maantana dalkeenni waa sidaas. Ma Ilaahayn ku dhaariyey, yaa la maamulaya? Yaa la maamulaya? Dadkii waa dhammaadeen. Yaa la maamulaya? Dadkii waa dhammaadeen. Mandaqay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta halkan waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed oo halkaa ku geeriyooday iyo dadkii dhibaatadu kasoo gaartay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan barnaamijka kaala qayb qaato. Waxaa yacni wadan walbeeto saan ognahay, ama meel walbeeto, ama deegaan walbe, ama magaalo walbeeto, shacbigeeda ayaa wax qabsada, shacbigeedaana wadankaa badbaadiya, shacabkaana wadanka dhisa. Dowladdu waxba ma qaban karta shacabka la'aanteed. Qaraxyadan dadka lagu laynayo oo maalin walbeeto Muqdisho ka dhacayana cirka kamayna soo degin, meel kalena kamayna imaanin. Muqdisho dhexdeeda laga soo abaabulay, guri baa lagu soo sameeyey. Hooyaa ogeyd, wiil baa ogaa, gabar baa ogaa, shaqsi baa ogaa. Marka waxaa fiican shacabka reer Muqdisho inay ayagu isku tashtaan oo aynan dowlad ku xisaabtamin, oo aynan madaxweyne 4 sano xilka haysanayo tegaya aynan ku xisaabtamin, oo aynan ku xisaabtamin wasiir.
Oo ay qof walba uu ogaado waajibaad inuu ka saaran yahay nabadgelyadiisa iyo nabadgelyada dhulkiisa iyo tan ilmihiisa. Waxaa ii muuqa yacni hadda in badan waxaad ku celcelinaysaa Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre waxba ma qaban karayaan. Waa laba shaqsi, xil bay qabteen, 4 sano ay waddankan haysanayaan, waxay ayagu qaban karaan male ayagaaba.
Maxay u qaban waayeen? Mas-uuliyada ka saaran yihiin shacabkii dadke.
Waa sax.
Yaa magacaabay taliyayaasha amniga? Yaa magacaabay?
Mas-uuliyad baa ka saaran walaalo, waa sax, laakiin ogow mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qof walba, keligood ma saarna. Waxa weeye Farmaajiya Khayra waa sax, waddankay mas-uul ka yihiin. Waxaan dhacaya waxa weye inay wax ka qabtaan, inay ciidamada qalabeeyaan, in arrintaanayto si gaara loo fiiriyo. Sidaasoo tahay haddana shacabku hadduunan isku duumayn oo shacabku uunan waxaan ayagu aynan wax ka qaban, war cid wax ka qaban karta ma lahan. Reer Muqdisho runtaha isku sheegeen, war waddan walba shacabkiisaa dhista, magaalo walbeeto waa la ogyahay, 10-ka guriyoo isku dheggan waxa ka dhacaya waa la ogyahay. Reer Muqdisho
Shacabka waxay dalkooda dhistaan markay haystaan madax u daacada oo u daqnanaya, u diirnahaya. Ma kula tahay ilaa hadda dagaal 20 saacadood socday in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr Yariiso iska hadlin, aysan xataa isbitaalada tegin?
Walaal, Khayre iyo Farmaajo waa waajib saaran inay isbitaalada tagaan, inay arrintan ka hadlaan, inay shacabka meeshaa ku dhaawacmay daaweeyaan, waa waajib saaran.
Kuwaasaa marka aad leedahay madaxda shacabka la shaqeeya. Goormay tegeen?
Laakiin ogow Farmaajo iyo Khayre waxba ma qaban karaan. Horeyna madax hore way noo soo mari jirta, qaraxna waddanka wuu ka dhici jiray, laakiin anigu waxaan leeyahay baaq.
Laakiin sidaan oo kale ma ahayno, tillaabaa la qaadi jiray, ciidamada waa la soo qaban jiray, niman ninsaa maalin walba soo qaban jiray, soo fashilin jiray, guryahooda la baabi'in jiray, rag Al-Shabaab oo dilalka geesaa la soo qaban jiray. Maanta hadduu qarax dhaco waa lagula xisaabtami jiray, wasiirka amniga, sargaal, taliyaha booliiska xilka laga qaadi jiray, kulli waa laga qaadi jiray. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa 14-kii 14 October ilaa hadda.
Laakiin ogow guddoomiye, sidaasoy tahay ayadoo intaa la samayn jiray haddana qaraxi muunan istaaginin. Dowladdii Xasan Sheikh buu dhacayay, tii Sheekh Shariif buu dhacayay, waqti walbuu dhacayay. Muhiimadda hadalkaygu waxaa weeye reer Muqdishow, damiirkiinu ha shaqeeyo, war dad damiir la noqdo, war isku tashta, war waxaan idinku dhex jira bannaanka iskaga saara, war Khayre iyo Farmaajo iyo mid kaloo yimaada midna ha suginina. War hooyo walba gurigeeda waxa ka dhacaya way og tahay, oo hooyo walba wiilkeedu wuxuu ka shaqeeya way og tahay. War Ilaahay intaad ka cabsatiin, maalin walbeeto 50 qof baa dhimatay iyo 100 qof baa dhimatay, ha ku dulbarooranine. Reer Muqdisho isku tashta. Waxa weeye magaalo walbeeto iyo waddan walbaba shacabka ayaa wax qabta, waxba madaxdan ma qaban karto. Nin walba dantiisuu wataa, 4 sano xilu hayaa, afartaa markay dhammaatana shaatigiisoo cadna wuu kaa tegayaa. Hooyada ilmaheedu halkaa ku dhimanaya, aabbaha ilmihiisu halkaa ku dhimanayo, maalin walba shacabkan la qarxinayo. War reer Muqdisho intaa isku tashtaan oo dad damiir la noqotaan, waxaan iska qabta oo idinku is abaabulo oo dhallinyarada reer Muqdisho ha kacdo.
Carfoonay kaamirada kuma dalbana abaayo. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Carfoonay kaamirada kuma dalbana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba wuxuu ku leeyahay shacabka ha kacaan. Shacabka meelay u kacaan iyo meelay u cararaan ma yaqaanaan. Shacabkii waa la baaba'shay, shacabkii waa la laayey, amni ma haystaan, madax u daqnanta ma haystaan. Taasaa reality, taasaa reality.
Asalaamu calaykum walaal.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta waa ka xumahay qarax maanta ka dhacay, qaraxi ka dhacay xalay Muqdisho waa ka xumay midda koowaad. Laakiin maalin kasta uma taagnaan karno, maalin kasta uma taagnaan karna qambaareen iyo waxaasaa dhacay, uma dul qaadan karno.
Si fiican waa ku maqlaa wey.
Reer Muqdisho waxaa la dhihi lahaa ayagaa isku tashtaan, sida gabadhii horeba hore u tiri, shacab ayaa aboo waddankiisa dhista. Ma aha laba qof oo keliya. Kheyre iyo Farmaajo waxba ma qaban karaan, nothing, haddiisan garab la siinayn. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre maanta gurigeyga wax ka dhacayaan Ilaahay baa ila og, ayaga ma ogo. Soo ma ogin? Aniga maanta haddii gurigeyga edab daro lagu sameeyo, wax kasta aa ku samaysto oo halkaas aa geeyo la xumaan ka dhacdo, Ilaahay ka sokow anaa mas-uuliyaddaas iskale, Kheyr iyo Farmaajo ma laho. Marka hooyo kasto ha ka danqanto ilmaheeda, waalidkeeda, walaaleed ayaa dhib ka soo gaaraya. Ma fahantay? Qof kasta waxaa fiican inuu mas-uuliyad asaga issaaro. I know dariskayga dab haddaa ka doonta, I know dadka ku nool meeshaas toban toban guri ha isku xirtaan, ha laiskaga warqabo, ciidan fiican waddanka ha la keeno. Ani waxaaba dhihi lahaa ra'yi ahaan Ciidamada dhan ha la xareeyo, kulli ha la xareeyo. Ma fahamta walaalo? Ayaga dhan intii la xareeyo uniformka ha laga bedelo, si loo ogaado ciidanka kan inuu ciidan yahay.
Si fiican.
Ani ma garanay maanta hadduu qarax dhaco, labada qof qorya lasoo kala ordaya, ma kii cadowgayga mase kii i badbaadin lahaa kaa u ordaya ma aqaan. Uniformada yaa keeno walaal? Waa daalna, cambaareen waan ka daalna wallaahi bilaa tala waxaa sheega ma garanayaba, khiiro darteed waa iska hadlaaya. Aniga waxaan dhihi lahaa maanta oo dhan eedaa iska joojina, kheyro waa Farmaajo waa joojin shar. Ani waxaan taaganay reer Muqdisho ayagaana rabin inay wadanka dego, ayagaana rabin, ayagaa shilimaan qaadanayaan. Xaq Ilaahay miya maanta inaa 200 300 wadan qurbaa ku nool waa ku rafaadnay. Maalin kasta waxaa dhehna beriyaa noqonaynaa, rajadu way soo noqotay, maalin kasta niyad jab. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhaho wallaahi ma garanayo. Thank you walaa, waa isoo qabay bilaa.
Waa mahadsan. Thank you. And inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka gobolka Banaadir degan, war kaca, hubka qaata, war kaca shacabow, war shacabow, meeshaan dowlad ma jirto. War shacabow, haddaad sugaysiin maanta in ammaankiini oo maxaa la dhahay Islow uu inii sugo oo Yariisow oo gobolka Banaadir kaga shaqeeyo, waa heerkaas, waa taas dowladdii Farmaajihii Kheyre. Dowladdii Farmaajihii Kheyre waa midaas, waa Yariisow iyo Islow iyo muxuu ah wasiirka arrimaha gudaha. Saddexdii ugu tayada xumeyd ay noo keen, saddexdii ugu tayada xumeyd abid nama soo marin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa igu heeb, waa igu family, waa igu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxay yihiin marka. Kheyre iyo Farmaajona raalligay ka yihiin marka, Kheyre iyo Farmaajona raalligay ka yihiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, meeshaan dowlad kama jirto. Shacabka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca. Hore waan kugu sheegay, maalin ka hore inii sheegaa in dilalkan qaraxyaa la diyaarinaya, dilalkan dadka lagu aqligelinayo oo Xamarweyne intii ninka lagu dilo biskoolada la iska gasho la lugeynayo, baabuurka hooyooyinka laynaya oo iska baxaya, ma jirin waxaas. Baabuur Nisa bursan jiray oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi dadaa laay markii la cabdibilayaala la dayn jiray. Nisa Habarqadiijo saddex cabdibilaa laga diri jiray, caawo dhan howlgalay geli jirin ilaa Maxaawe Cabdi, ilaa aagga u dhow, ilaa Ex Control, Afgooye, waxa dhan waxay keeni jireen baabuurkii raggii socday ala keeni jiray guri guryo oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta ma jirto. Gaariga dadka waa laynaa, nin dabagelaya male. Baabuur booliisa nin kuu burinaya miya? Baabuur booliisa ayaa rag kuu burinaya Al-Shabaab miya? Ilaahan ku dhaariyey, nimanka baabuurka qaraxa iyo nimanka baabuurka ka soo daayey Soobe, ba Ilaahan ku dhaariyey, bal nimankaas waxba matalayaan. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, war hubka qaata. Maalin walba kuma jiri karno maray maduguduud inaan madax ku xiranay. Maalin walba kuma jiri karno in dadka lin lahayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma jiri karno, ma ku jiri karno. Dadkeeni waa la laayay, waa la baaba'shay. Aanu istaagno kuwana laynayo, hubka qaadano, aanu istaagno, guryaha ka soo baxno. Shacabka gobolka Banaadir hadday maqlayaan, yaa guryaha lagu noqon maanta? Shacabka gobolka Banaadir, ma haysatiin Taabit, ma haysatiin Taabit, ma haysatiin Tuur Yaroo kale, ma haysatiin dad inii daqnaada, ma haysatiin ciidankii NISA waa la baaba'shay, ciidankii NISA waa la baaba'shay. Taabit xilka waa laga qaaday, waxaa la keenay nin aan waxba kala ogeyn, nin aan waxba kala ogeyn la keenay. Oo wallahi oo bilaahi oo tullaahi, Tuur Yaraa xilka laga qaaday, mid kalaa la keenay. Waxaa lagu leeyahay hadda waxaa loo dhiibayaa mid laga keenay Puntland. War Ilaahay aan ku dhaariyey, nin Puntland ka yimid muxuu Muqdisho ka ogyahay? Bal aniga hadda haddii lay magacaabo, anaa i taqaaniin, nin fiican igu taqaaniin, hadduu idhaho Deni Ismaaciil waxaan ku dhiibayaa amniga Puntland, Ilahay aan ku dhaartay inaan aqoon. Ma beenaa la isku sheegaya? Ma beenaa la isku sheegaya? Ma aha naxariista keliya, waa inaad taqaanid ka xaafadda ka soo baxaya, inaad taqaanid. Waxaa la rabaa meel markii lagu magacaabayo inaad dadkeedii, odayaasheedii, wax dhan aad taqaanid. Waxaa la rabaa meesha meel ka gelaysa inaad taqaanid. Tuur Yare magaalada Muqdisho ninka ugu waxqabadka fiicnaa ah Tuur Yare. Ninka Taabit wuxuu la yimid guddoomiye gobol inta ugu naxariista badan. Wuxuu dadkii Muqdisho uu halkaas soo maro ugu xiran tahay garabkaas ayuu dadkii daadgureynayo, diyaarada saaray. Wuxuu ka daqnanayay in magaalada Muqdisho wasaqdeedii iyo balaayadeeda kusoo noqoto. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ciidankii NISA ee dagaalada soo afjari jiray oo fiiri, Al-Shabaab xalay hotel ma qabsan. Guri reer Shiid ay ka dagaalamayay, waa guri weyn ay ka dhex dagaalamayay. 20 saacadood qaatay dagaalkoodii. Saaki xabadda waa socotay iyo bumbada. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, aaway ciidankii sida gaarkaa u tababarana? Wallaahi bilahi tala, intay yimaadaanay leeyihin xabaddaa la joojiye, jooji, hoteelkan maaha, kaartaa la keenaya. Jaranjaradoodii wataan, waxoodii wataan, waa gelayaan.
Waa gelayaan hoteelkay gelayaan. Markaasaa waxaa maqle ciidankii Alf Group ninna waa ka dhintay, ninna waa laga dhaawacay, laakiin waa soo afjareen. Waxay soo badbaadiyeen 500 oo qofood ay soo badbaadiyeen. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, nimanka xalay soo badbaadin waaya dadka guryaha ku dumi oo dhaawac ahaa oo dhaawac u dhintay oo la ii sheegay ninka derbiga intuu ku fadhiistay halkaan uga fadhiistay wax ka qaadan la waayey, saa ku nafaxay meesha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshaan ciidan ma joogaan, meeshaan amni ma jiro, wax amni la dhaho meeshaan ma jiro. Shacabka ma tashanaysiin mise ma tashanaysiin? Shacabka magaalada Muqdisho ma istaagaysiin oo ma soo baxaysiin oo dadka ma iska dhicinaysiin? Waa maya, soo maa? Hallayna xasuuqo marka, hallayna xasuuqo maalin walba, hallayna lahay ilaan wax kale ma jirtay. Hallayna xasuuqo maalin walba, hallayna dilo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabkii magaalada Muqdisho maanta, waryaa, aniga waxaan ogaa kii Soobe, waxaan ogaa Hotel Saxafi, oo haddana Hotel Saxafi aan ogaa, oo hadda Muqdisho Mall, oo degmada Howlwadaag iyo Hodan iyo degmada Wadajir aan ogaa oo caasiga la dhex geliy. Waa soconaysaa, way soconaysaa, laakiin goorta istaagaysa ma taqaaniin. Waa markii tuur yar la helo, waa markii taabit la helo, waa markii ciidanka NISA la soo celiyo. Waxaa lagu leeyahay NISA waxaa loo dhiibayaa nin Puntland laga keenay. War anaku ma diidan nin Puntland laga keenay. Goormaa loo dhiibaya? Maanta maaha, maanta maaha. Maanta Muqdisho waxay u baahan tahay rag tabeeba oo xirta u baahan tahay. Maanta Muqdisho waxay u baahan tahay rag 24-ka saac guryaha gale u baahan tahay. Muqdisho uma baahna nin intii xil loo dhiiba teetar intuu qabsado baawur Cabdibilaa dabada gala. Uma baahna, uma baahna. Realitygan sheega aniga. Haddaa igu nici lahayd iyo haddaad igu jeclaan lahayd, realitygan kuu sheega aniga. Nin laga keenay Cadaado, nin laga keenay Puntland, nin laga keenay Shabeellada Dhexe, Muqdisho waxba kama yaqaan. Muqdisho waxay u baahan tahay nin ku dhashay, ku barbaaray, dhex degan, xaaladeeda og, habeen walba roondooyin samaynaya. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, warniyo dadkan yaa naga qabta? War dadkan yaa naga wareejiye? War dadkan yaa naga wareejiya? Wallaahi bilaahi tallaahi, guryaha loo geli jiray Al-Shabaab, guryaha loo geli jiray, waa la baabi'in jiray xorooyinka ay weerar ka soo qaadaan. 24-ka saac shaqa ku socotay aawi ma jirto. Taabid maxaa loo cunay? Taabid malma is weydiisan taabid waxa loo cunay. Ma rabaan Farmaajo iyo Kheyra, ma rabaan, iyakay rabaan in dadka istusaan. War wallaahi bilaahi tallaahi, nagu soo noqonaysin inaan nagu soo noqon. Anaa inii sheegay, cid bini aadanaan ka cabsoonaa inaysan jirin. Ma soo noqonaysiin ee Ilaahayn ku dhaariy labadan sano dadka waxu qabta, dadka waxu qabta. Labadan sano ma soo noqonaysiin, anaa ogi. War Ilaahayn ku dhaariyey, dadkan yaa naga qabta? Ma Ilaahayn ku dhaariyey, dadkeeni 24-ka saac la laynay oo cid bini aadan u daqnanaysa ay jirin. War Ilaahayn ku dhaariyey, waddada gaariga buuxo qaraxa uu soo maro ciidan kor ka saariyiin. Waxaa lay sheegay gaariga oo meesha isku qarxiyey dameerka abgaalka, baabuur oo la dhaho baabuur yaryar oo waxaa jirta kuwa oo lagu qaado alaabaha aroosyada iyo oo waa bahal yariisoo xaaji qabsiinka yar, bahal xaaji qabsiinka yar, midaas ayay ka soo buuxiyeen qaraxa. Korna waa laga soo daboolay, ciidana kor ka saarnaa. Ciidanka waddada gacantaa la iska ey, war anaka waay, ey, war adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Horta istaag, in indhaha laga bixiye loo ditila kala iska daliyo. Istaaga horta, ka daata gaariga, xagga istaaga. Qof qorigana kor u qaadi kara male. Gaarigaa la baara, qaraxooda barac barac bartooda lagu leynaya. Ey, aniga waay soco waaye. Maxaa ka quseeya ninkan? Maxaa ka quseeya? Waaba u jeedaa wasiirka amniga inuu dalka maqan yahay, waa u jeedaa guddoomiyihii gobolka inuu Talyaaniga jiro, waa u jeedaa taliyihii booliiska inuu London iska jiro. Muxuu u dhimanaya? Muxuu u dhimanayaa? Lacagtii 3 bilood lama siin, muxuu u dhimanaya? Bal isweydiiya, waa midda saxda. No way, no way, wax dhici doono maaha, wax dhici doono. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, hubka qaata. Reer Muqdisho, hubka qaata. Nabadii nolol aan ahayn, laakiin saan kuma jirano. Waxaan ahayn dad dowladnimada taageersan, dad nabadda jecel, dad dowladnimada raadinaya aan ahayn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii xaqada igu nici lahaa iyo ninkaa igu jeclaan lahaa adig ku taal. Saaxiibo badan aan isku weynaa daarno. Waxaan waayey 40 qofooda maanta waaye. Hooyaa laba wiil oo ay dhashay weysay, hooyaa gabaray dhashay u dirsatay inay Maka Almukarama ay wax ka doonato. Wal wiil dhallinyaraha oo u shaax tegey isheeg maxaa lahay, Hilaac Hotel ayaa ku dhammaaday. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey dadka noocaas. Walaalayaal, isoo qaba waa dhahays haddaan waxba noo nadaaya. Ilaahayn ku dhaariyey, nadaaya. Aynu soo qaban mayna, na dhaaf. Haddaynu waxba noo sheegin, waxba ma haysiima. Dadka qaar isoo qabada iskala baan oo malayna. Maxaa waaye?
Hello?
Ah.
Sorry, sorry. Huufarkaana aan gurigan ku huufadeynay.
Walaalow, horta adiga UK aa joogtaa, sax?
Soco.
Marka UK haddaad joogtid, maanta gurigaaga haddaad 12 gaas iyo bam iyo waxaas intaad ku xirxirtid baabuurkaaga hoos oo sheelaraha kuu yaalo, aad baabuurkaaga soo dhex gelisid, aad soo baxdid, waddada soo martid, qofku og male, aad meel hoos qarxisid.
Waa la ogaan jiray. Adi haddaad ogeen waa la ogaan jiray. Anaa kuu sheegay in la ogaan jiray.
Yani bisaraaxa horta
Afar iyo labaatanka saac ciidanaa socon jiray. 24-ka saac ciidan cabdibilayaal socdaan oo nabad sugida wareegi jiray oo howlgal samayn jiray.
Abow, horta Xamar qarax wuu ka dhici jiray. Fiiri, horta aniga reer Muqdishaan ahay, reer Banaadiraan ahay, ma fahantay? Asal fasal ah. Mideeda kale, annaga uma bislin shacabka haddaan nahay uma bislin. Aniga maanta gurigayga guriga igu dhegan haddii ay dad soo gelayaan oo noocyo kale ah oo weligood soo geli jirin, waan aqaanaa. Haddaan intaa istaataabano oo dhahno war ciidanka aan u wacno oo ciidanka la waco, yaahay xataa taleefon qolofka inta la bedeshto, yaa qolof inta lasoo qaato oo la waco ciidankii oo layska tuuro laftaas xataa amba meel layska dhigo, faa'iido waaye oo la yidhaahdo gurigaanaa ka shakinay. Shacabka ayagaan bisleen. Anigaa maanta waxaa waaye lacagaa aa cunugayga lasoo siinaya, lacag baasaa lasoo siinayaa, waan qoslayaa, dhirigayga ii shidanaan u jeedaa, cunugaygii uma jeedi waxaa waaye cunugayga wuu ii badbaadaya aan leeyahay. Midda kale, waa inaan hadda waa inay shacabka kacaan. Laba beriyaa la wadwadaa, waxaan waa la dhaafayaa. Laba beriyaa la wadwadaa, qarax kalaa dhacaya, waa la ooynaa, mara guduudana war mara guduudan madax wax lagu xirta ma wax ay taraysa malo. Shacabku waa inay baxaan, ay guryaha intay galaan ay baaraan. Garaashyada waa in la baaraa, garaashyada waa in la baaraa, garaash kasta, guri kasta in la tago la baaro. Waa inay dhalinyarada shacabka ee xaafadaha degan inay inta isxilqaamaan ay roondeer ayaga samaystaan, ayaga samaystaan ee guryaha iyo garaashyada ay kor kala socdaan. Dhalinyarada inay isxilqaamaan, shacabka waa muhiim. Waa haddayna shacabka kicin, ilaahayow generaalka tuuryaraad sheegaysaa jini kastoo la keeno wax uu qaadi kara malo. Waa inay shacabka dhalinyarada way dhimanayaan, kor iyo hoos waa dhimanaysaa. Waa inay xaafad walba dhalinyaro intay samaysato ay roondeer ayada samaysaa, ee garaashmanka la og yahay, ay garaashmanka kor kala socdaan, ee gur kastana ay kor kala socdaan dhalinyarada degmo walbo. Taasaa lagu badbaadaa.
Dhalinyaradu yaa ammaankooda sugaya markay dad guryo kal kala soconaya?
Yaaqay, dhalinyarada xaafadaada hadday xaafadii oo dhan isku duuban tahay.
Yaa sugaya? Yaa sugayaan ku dhahay? Yaa sugaya ammaankooda?
Ammaankaaga oo adiga xaafadaa haddaad xaafadaadii oo dhan isku duuban tihiin. Fiiri, maanta haddii xaafadoo dhan isku duuban tahay, Israa'iil Falastiin yahay maxay ugu geli la'dahay? Waa tuuriyo maxoo kale ku eg, dhagaxay ku tuuriyeynaysaa, dhagaxay ku tuuriyeynay. Maanta xaafadda degmo Kaaraan amba degmo Shibis amba degmo Yaaqshid amba Waaberi, haddii inta qof soo gasho ay dhagax wada qaataan geeska gees, yahay ay tuuriyeeyaan, ya awalba hadda qarax ma ku dhimanayninoo laba qofooda xabadda ku dhacee wayna cararayaan tuugadii. Awalba hadda ma dhimashaa kuu yar xaafadaada, mar qof damba ma soo geli karto. Qofkan ka Kaaran haddii amba Shibis kulli qof soo geli karta male. Laakiin maalin walba mara guduudanaa la xiranaa, war kaceey, war dowladda wax ma ahane, war dowladda ka baxa, dowladda xagga iska dhig. War adigi maxaa tartay? Maxaa tartay adigi? Maxaa tartay adigi? War Falastiin ba dhagaxay ku tuuriyeemaysaa, tuuga dhagaxaad iskaga bixin kartaa degmadii geeska gees hadday inta isqabsato ay hooyooyinka iyo aabayaasha ay waxeeyaan. Laakiin hadday musuq maasuq shacabki wadaan, jenaraal kastoo lagu keeno wax uu kaa taraayo malaha, dowlad kastana wax ay kuu tarayso malaha.
Ay dadka waa la dilaya, yaa daafacaya dadka markii la is abaabulo?
Yaa daafacaya? War Falastiin ba yaa daafacay?
Dadka waa la dilaya, yaa daafacaya?
Dhagaxoodaa daaficee. Falastiin ba yaa daafacay? War dowlad xagga iga dhig.
Yaa iska daafica adiga? Yaa iska daafica?
Dowladda xagga iga dhig.
Intii lagu yimaado madax lagaa jibinaya oo lagaa tegaya, yaa kuu qabanaya?
See igu difaacaya maanta aniga haddii inta lay imaado oo madaxa layga jibiyo, dhalinyarada xaafadda weyso xabadda bac markay tiraahdo, dhagax inta lasoo wada qaato, kii madaxa jibiyey la tuuriyeeyo, maqarka adduunka waxa dhan, wallahi inuuna kusoo dhiiran karin. Yaa waa idinka kusoo dhiiran kara maanta anaa didisho bacda xaafadda haddii la maqlo, ey budadka soo baxsada, hididididig, ninkii la tuuriyeeyo la waxeeyo, baabuur baa dadweynihii isku dhex dardari karo, dadweynihii dardari karaa miya baabuur? War aniga runta haddii laga hadlo, saanaa maalin walba loo baxbaxsahaaya.
Waa mahadsanta.
Waa inay shacabka inta kacaan ee dhalinyarada ay bilaabaan guryaha inay galaan waayo. Maalin walba heblow in la soo noqo, heblow in la yeelo, mara guduuda laba beri lee wadaysaa kelmaddan, mara guduuda inta madax kusoo xiratiin kulligiin laba beri lee wadaysiin. Runta haddii laga hadlo, maanta shacabka waa inay kacaan.
Waa mahadsanta.
Dowladda xagga iga dhig aniga, dowladda waxna eedaynaay waxaasay ahaayeenna ma dhahaay. Waa inaa aniga dadaalaa, waa inaa aniga dadaalaa, waa inaa aniga waayo waxa dhimanayo.
Waa mahadsanta.
Aniga waayo waxa lay waxaynaya oday dhaqameedna wuxuu iftiraya male waa kanaa gabdhaha inta la kufsadaya oday dhaqameed intay qoqoslaan wiilaa la dilaa, oday dhaqameeda imaanaya, diyaa la qaadanaya, diyadii cunugii hooyadii gomlanka laga dhiga maa la siiyaa diyada?
Waxaan aaminsanahay
Odagaa jaabka gashanaaye.
Waxaan aaminsanahay Muqdisho haddaa joogi leed oo lagu dhihi lahaa keen waa baxnaayo guryahan baarana inaad iska fadhin leedahay aaminsanahay.
Aniga aboowo Muqdisho haddaan ka imaaday, waana kici lahay, waana bixi lahay. Hadda diyaar mu tahay mis abaabulaynaa, ma baxaynaa? Hadda diyaar mu tahay mis abaabulaynaa, ma baxaynaa? Ma baxaynaa mis abaabulaynaa oo degmooyinkii ma abaabulaynaa? Degmooyinka diyaar ma u tahay adiga naftigaa?
Aniga fiiri, aniga diyaar ma ihi, bal hore iisoo ogow. Aniga meydadkaan Muqdisho qaadayo, dadka halkaanaan ka kicinaya, xaggaan ka kicin jiray anoo life uga hadlaya.
Waaba ka kicin jirta, waa la ogyahay. Aniga hooyo Soomaaliyeed ah, maantana waxaan diyaar u ahay inaan kula raaco oo aan abaabul ka bilaabo dhagaxyeeska, inaan bilowno oo guryaha aan galno. Maanta waxay taagan tahay in guryihii horta control inay sameeyaan shacabka ee guryaha galaan. Control ha sameeyaan shacabka, guryaha ha galaan. Waa in control horta guri kasta waa in la ogaadaa waxa uu yahay. Dowlad xagga iga dhig, shacabka waa inuu ayaga isku damqadaa. Guri kasta waa inay galaan, garaash kasta oo balaayada lasoo abaabulayo waa inay galaan, ay fiiriyaan garaashkan maxaa lagu samaynayaa. Maalin walba maro guduudan iyo heblow wax ma qabanina samasog waay, kulli isku wada mid waaye, kii yimaada iyo kii kaleba isku wada mid. Ani waxaan dowlad xagga iga dhig, shacabka waa inay garaashada iyo waxa ay waxeeyaan. Waayahay abow, su-aalaan ku weydiiyo. Waa cabsaday haddaad tidhaahdid maanta hadhow anaa laydilaa tidhaahdid oo beri jidka adoo maraysid aad ku dhimatid qaraxi ay 100 kale ay ku dhintaan, yaa kuu fiican keligaa inaad inta dhimatid aad 100 badbaadisid?
Keligaa inaad dhimatid 100 badbaadisid sidaa aroon.
Exactly. Waa inay marka shacabka ay saa sameeyaan. Dhimasho yaa laga baqi, waa lama huraan ceeska jiilaal. Amba nabad aan joogo, amba aan joogo Soomaaliya. Waa inay hal qof ay u dhimataa ay shacabka badbaadisaa, 1000 qofood shacabka badbaadisaa. Waa in garaashimada malaayiinkan lagu soo sameynaayo ee qaraxyada lagu soo sameynaayo waa in la baaraa. Dowlad xagga iga dhig, aan dowlad eedeymaay waxayna maay far keliya fool ma dhaqdo. Rondeer kastay dowladda kuu samaysa, garaashaa lagu soo buuxinaa buuxinaa, walaalkaa waa jismigeega waaye yaahe. Rondeer kasta samee, fiiriya maanta oo dhan wareeg, rondeer samee samee. Garaashkanaan ka soo baxay anoo bahalkayga ii miisaaman yahay yaahe, anoo oo darawal eleganta inta kasoo dhigay, jaakeed iyo adduun usoo gelshay yaahe, baabuurka wado oo garaashka kasoo baxay agtaadoo maray, ma ka shakinaya baabuurkaas? Waa maya. Laakiin garaashkan maxaa lagu samaynayaa haddaa idhaahdo ya, garaash kasta ninka wado wuu cabsanayaa. Gurigan dadka badan galayaan, dhalinyarada gelgelayso, maxaa lagu samaynaya haddaa idhaahdo guryaha waaweyn ee filooyinka ii ah, qof kasta way cabsanaysaa, ma loo soo geli karo. War iga dhaqaaji baktigan, ha ii keenin, ayaanta guryihiyaa la fatashaayaa ha la dhahayaa. Laakiin hadda shacabku waa cabsanayaan, waayo shacabku waa cabsanaya, kun maalin walba hala dubtahe. Shacabku waa cabsanaya, kun maalin walba hala dubto.
Waa dhamaatay walaashay, waa mahadsan.
Maskaxda maryahan guduudan horta totalminta igaba dhigabo, maryahan guduudan iga dhiga. Waa inaa shacabka baraarujisiin. Hanti kastana waa u samaynaynaa wax walba. Hadda adiga akoon sameey, bil walba waa kugu soo diraa dhalinyarada lagu abaabulo.
Waa mahadsantahay walaashay, thank you.
Wax mataraysa dowlad maalin walba calaa cambaareyn, wax mataraysa. Shacabka naftigiisa waa cambaaraysan yahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mud.
Qof walba fikirkiisii waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, inkastoo dadku ay xaqiiqada iska warhayn. Muqdisho qof qurbo joog waxba kama ogeyn. Muqdisho laba qofood oo ku raacaysa ma jirto. Muqdisho qofkaa tiraahda keen waa banaan baxana, aniga waa waalatu ku leeyahay.
Salaamu calaykum.
Maxamed ay.
Abu, waa fiican, xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay, brother.
Baraada maalin walba qayle hadlaayo, islaan dad kula hadlaysa ama dad kaa hore wejiga waa qarsanaya, wax kale iskala wejigay qarsanayaan. Marka dad cabsoonaayo inaa maalin walba u qayli hadlisid, saaxiib, ma fiicno. Dadka maray baktiyeen, maray dhinteen, korkooda lagu baasaya, waxay yihiin ma lahan. Ee had ka bacdi waxaa kaa codsanaya dadkan inaan wax u sheegta maan had ka bacdi qof aa soo qabanaysa malahan. Waxa lee u sheeg, wacdi ula hadal. Xali waxaa dhimatay 30 iyo walaxaa dhimatay, meedka baa lagala geeyay malahan. Saaki dhiigaa saaki la raadinaya. Ummadda Soomaaliya way joogaan nin damiir leh laba beri qayqaynayaan waa muse. Hadda saanta kula hadlaysa waa kaamirada isqarnay kaamira. Walaalkan waxaa waaye waa dad cabsoona, waa dad horu dhinto, damiirkooda dhaay waaye dhaay jirto.
maray dhammaatay halii dhamaystiro. Marka waxaa kuu sheegayaa dadka loo qabto hab yaraatee ma lahan, waxaa dad hore u baa waa kala bax wele u dardaan waxa lee qof aa soo qabin hab yaraatee. Ani waa daalisay maalmo uu hadlaay, waa daal dadka.
Maxamed oo codkaaga eber waay, codkaaga eber waay. Nin fiican wallahi, maasha Allah. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, dadkeeni waa la dhameeyey, dadkeeni waa la dhameeyey, dadkeeni waa la dhameeyey, dadkeeni waa la dhameeyey. Cid bini aadana dadka horta inay iska hadlaan waa jecel yihiin. Anigu dadka waxaan usoo qabanaya inay iska farda baxaan, dadku inay hadlaan ayaan usoo qabanaya. Dadka iyaga leefka, qofka hadduu hadlayo leefkiisu ka hadli lahaa. Dadka aniga waxaan usoo qabanayaa inay horta nafisaan oo waxa ku jira ay bixiyaan. Laakiin waxaan sheegayaa, Muqdisho anaa joogay, anaa ku dhashay, anaa ku barbaaray. Waxaan dadka meydka ka guray suuqa degmada waa beri, maxaa la dhahay, iskool buliisiyo horteeda. Anaa meydka gacanteeda ku qaaday 20 qofood, 20 qofoodoo meyda oo wallahi billahi taala anaa gacanteeda ku qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha anaa life u tabinaya dagaalka ka dhex socda, anaa meydka gacanteeda ku qaaday. Takada magaalada Muqdisho kasoo horjeedkeeda qaraxii dadka masaakiinta loo dhigay anaa joogay oo life u tabinayay, dadkana gacanteedan ku qaaday, waa wacdigelinaya. Aniga ma cabsoodo oo wallahi oo billahi oo tallahi ma cabsoodo. Dhalinyarada dhimanaysa oo iga aqoonta badan oo iga shaqada badan kama xumi, ani kama xumi, kama xumi. Aniga dalka waaba ka tegey, dhalinyaro aan dalka ka tegin oo xabadda dhegaysanaya oo 24-ka saac madfaca dhegahooda ku maqlaya ayaa dhimanaysa. Aniga marka kama xumi, kama xumi, been maynii sheegay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Khayre iyo Farmaajina waxba u aqoon oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi muwaadinaan ahay, muwaadin. Waxaan aaminsanahay inaan xaqa ku dhimanayo, waxaan aaminsanahay inaan xaqa ku dhimanayo. Iska badaa Al-Shabaabe iima imaan karaan, mana isoo raasi karaan oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la isweydiinayo kaan ka shakiyo in la isweydiinayo. Dadku qaar waxay dhahaan sidaas waay, noloshaan ku gubaya oo wallahi oo bilaahi oo tallahi nolosha aan ku gubaya inaanan inaan qabto Al-Shabaab inaan dowlad u dhiibeen oo wallahi oo bilaahi oo tallahi. Waa i yaqaanaan, Muqdishoaan ku dhashay, meeshaan deganahay, ma igu soo shaqa jaamaan, ma igu soo shaqa jaamaan. Way fahantaa u malaynaya oo wallahi oo bilaahi oo tallahi dadkaan ka wacyigeliya, dadkaan dhiirigeliya, magaaladaas dhexgal bulsho ka sameeya, dadka masaakiinta caawiya. Al-Shabaab ka cabsooday jireen, aniga kama cabsoodo. Iyo ka iska dhaaf dowladda Soomaaliya kama cabsoodo. Aniga muwaadin aan ahay, muwaadin raba dadkiisa iyo dalkiisa inuu samato bixiyo, xaqaan ku dhimanaya. Waxaan leeyahay marka magaalada Muqdisho aan joogaa, dadaa intay iska soo hadlaan ayay waxay ku leeyihiin dadka ha kacaan. War haddaan maanta aniga waxaan joogay wasaaradda arrimaha gudaha, qaraxi ka dhacay, waxaan iri dhalinyaro kaca. War guddoomiyow, waa ku baryanaa, meeshaan dad wax loo sheego ma leh, dad la kiciyo lama joogo, nin yaa lagu dilna iskaga tagay leeyihin, laba qofood ku raacasa male oo wallahi oo bilaahi oo tallahi. Waxaan helnay shacabka nin kicinaya. Taabid ayaa wuxuu noqday aabbihii dhalinyarada Soomaaliyeed, guddoomiyihii gobolka intuu u soo baxay shacabkii ee bannaan bixinaya, shacabkii isku keenaya. Isagiina waxaa la yidhi macasalaamo, xaggee joogaan? Xilna maba haye. Dadka dhalinyarada aniga ii cabsooda oo wallahi oo bilaahi oo tallahi yidhahdo guddoomiyow, wallahi bilahi tallahi inala kaa dila ma rabno, waa ku baryana, iska dhaaf waxaan. War soo baxaan bannaan baxne, war soo baxa may, war dowladdaa ku xira, say dowladda i xiraani, say dowladda i xiri kartaa? Waxaaba aan dadkayga la laynayaan ka hadlaa, say dowladda i xire, maba i xiri kartabe. War maya, iska joog, war maya, war daa lagu dilay. Dadka noocaas waay dadka Muqdisho. Marka qofaa intuu yimaado wuxuu leeyahy war dadkaa la rabaa in la bara, dadkaa la rabaa in la kiciyo, dadkaa la rabaa in la kiciyo, dadkaa shacabkaa jiifa. Shacabka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin qof kiciya. Dadku way cabsoodeen, dadku way cabsoodeen. Dhalinyaradii qabiilaa maskaxda laga geliyey, dhalinyaradii dil iyo qaraxyaa lagu baaba'shay. Dhalinyaradii lama kicin karo. Dhalinyaradii waxaa kicin kara muwaadin xil loo dhiibay. Khayre hadduu intuu soo istaago bannaanku yidhaahdo hala soo baxo, shacabkaa soo baxaya. Taasna waa midka dowladnimada lagu helayo. Marka waxaan aaminsanahay in dadkan in lasoo bixiyo lama rabee, waxaa la rabaa nin walba xilkiisa inuu dheeraysto, nin walba xilkiisa inuu dheeraysto ayuu rabaa. Marka waxaan leeyahay Xasuuqa shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre. Inay yimaadeen maahayn shacabkan, haddaysa daaficeen shacabkan in la laayo maahayn, ha iska tagaan. Hadda horena waa ugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan idhi maalintii la doortay anoo bannaan baxay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkan waan kuu heliyeen u heli. Maalintaasaa la rabay in la yidhahdo magaalada Muqdisho qab, wixii soo baxayna la ogaado, cidda baxasana la ogaado. Labada ex controla la xiraya, labada ex control niisaa la dejinaya, NISA, wallahi billahi tallahi, niisaa la dejinaya. Gaarigii soo gala waa la qabanaya. 24-ka saacna 17-da degmo waa la baaraya, waa la baaraya. Xaguu ka imaanaya ninka marka? Cirka mau ka imaanaya? Gaarigii Balcad ka yimaada waa la dejinaya, dadka waa la baaraya. Xaggee u socotinaa leey? Halkaan guriyaa laga dhisaa meesha, dadka meeshaa lagu haynaa ilaa ehladooda qaraabadooda yimaadaan, sawiro laga wada qaado, la yidhaahdo ninkaan ininkaa ka mas-uula soo maaha, ininkuu ini yimid soo maaha, waxaas waxaas u yimid soo maaha. Daasin farana waa laga qaadaa, sawirana waa laga qaadaa, maca kuwii damiinta ka qaata socdaa leey, baabuurkana waa la baaraya. Ma Ilaahayn ku dhaariyey, 24-ka saac, 24-ka saac wax la samayn karo ayaa dadka waqtiga looga dilaya. Waa la samayn karaa, cid bini aadan oo samayn karta. 17-da degmo gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaashooda degmada, xataa maaha niman cusub in la keenayo, way joogaan dadka ka shaqayn lahaa, laakiin in laga shaqaysiiya u baahan tahay, in laga shaqaysiiyo ayay u baahan tahay. In 24-ka saac ilan guddoomiye degmaa lacag ku qaata, taliya degmaa lacag ku qaata, taliya nabadsugudaa degmada ku qaata, inuu madaxweynaha yidhahdo 24-ka saac degmo walba howlgalan ka rabaa. Oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan maalin hebel waxaan booqanayaa degme hebel, degme hebel ma sheegayo, maalin hebel degme hebel aan booqanayaa anoo wata ciidamadeeda koofi guduuddaa, dhulkaan dhigaya waxa ku jira xaafadda. Haddii laga helo rag ka mid a Al-Shabaab iyo biskoolado, adaa lagu tooganaya. Qaar ka mid a waxay dhihi lahayn, madaxweyne, aniga xilka waa ka degay. Qaar ka mid a waxay dhihi lahayn, aniga bis waa ma shaqaynayo, because shaqada meesha taalaa beena, shaqada meesha taalaa beena. Taliyihii degmada Wardhiigley madaxtooyada Soomaaliya u sexda, wax macquul galaya maaha. Taliyihii degmada Howlwadaag lambar 4 u sexda, wax macquul galaya maaha. Taas waay wax laysku haysto, anaa inii sheegay. Laakiin Shabeellada iskooska ex control Balcad, ex control Afgooye haddii la xiro oo ciidan nisaa loo dhiibo, looma baahna Soobi'i in la xiro, uma baahna. Waa la furayaa Soobi'i, waa la furayaa, waa la wareejinaya. Soobe laba degmaa kala qaybisa, waa Hodan iyo Wadajir. Labadaba waa la baaraya, labadaba waa la baaraya. Gaariga xaguu ka imaanaya? Cirka ka imaanaya? No way. Lama rabo marka, lama rabo marka, anaa inii sheegaya, lama rabo. Oo wallahi oo billahi tallahi, gaariyaashaan hadda dadka isku qarxiyey iyo gaarigii kale oo markii gaarigaanu meesha isku qarxay kabacdi dadka yimaadeen kana la qarxiyey, labadaba magaalada Muqdisho ay soo galeen, labadaba magaalada Muqdisho ay soo galeen. Degme hebelaa la geliyey, degme hebelay ka soo baxeen. Waa realityga taas. Yaa diiday? Muqdisho amnigeeda maalinaa lagu qaban karaa. Horaan kugu sheegay, Kheyre Farmaajo inay seexdaan hadday rabaan, waa in dadka guddoomiyayaasha degmooyinka, taliyayaasha degmooyinka lagula xisaabmo, taliyaha booliiska lagula xisaabtamo, la yidhaahdo hal qof magaalada Muqdisho hadduu ku dhinto, taliyayaasha amnigan wax ka weydiinaya, meeshuu ku dhintana dadka mas-uulka ah wax laga weydiinaya. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, isla xisaabta kastuu imaan lahaa, qarax uma imaadin. 20 qofood inay dhimato waxba la iska weydiin. In qof magaalada Muqdisho lagu dilo dadka waxay u tahay nin bariis cunoo kale. Maanta adoo baahan, maanta adoo baahan haddaad maqaayad intuu qofku geeyo uu kaa socontay kale u tahay qof Muqdisho lagu dilo. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, micnaheedu waa fahantaa umalayna. Muqdisho in laba qofood iyo saddex qofood lagu dilay, sagaal qofood, waxba dadku ma arkaan. 40 qofood iyo 20 qofood ayay dadku qaylqayliyaan ama cabaadaan oo la yidhahdo dadku waa la dhameeyey. Laakiin hadduu dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, uu dhihi lahaa saraakiisha amniga, war maxaa loo magacaabay? Taliyaha booliiska maxaa loo magacaabay? Taliyaha ciidamada xoogga maxaa loo magacaabay? Taliyaha asluubta maxaa loo magacaabay? Wasiirada amniga maxaa loo magacaabay? Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo magacaabay? Guddoomiye riiso maxaa loo magacaabay? Guddoomiyaasha degmooyinka maxaa loo magacaabay? In dadka wax loo qabto, in dadku wax loo qabto, miyaysan hayn in dadka wax loo qabto? Laakiin no way, no way, no way.
Alo.
Cabdisamad ay, hello.
Waa ku maqlaa, brother, see tahay?
Fiican walaalkay macana, soo dhow.
Waa dhawaa barnaamijka wadid, aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaa aad ugu kaaga mahad celinayaa sida qiirada badan le ugu istaagtay dadkaaga aana u jeceshahay noloshooda iyo horumarkooda.
Eedaynta ugu badan ani waxaan siin lahaa madaxda waddanka, liajli Khayre iyo Farmaajo waxay mas-uul ka yihiin guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho keliya. Shacibka Soomaaliyeedna yani xaqooda ma dhowraan. Haddii amniga waxaa ilaaliya waddanka askariga. Askariga waddanka hadduu baahan yahay uu haysanin dhaqaalo, uu u fikirayo keliya jeebkiisa wax soo maraayo, dadka shacibka iyo dadka kale danka ma lahan. Taasna waxaa sababtay askarigii taagnaa xuduudda ee laga soo gelayo, askarigii ilaalinaya hadduu baahan yahay uusan haysanin xaq iyo wax uu yacni ku noolaado, hadduusan haysanin dantiisa wuxuu fiirsanaya marka baabuurka meesha soo maro ee jaabka u taagayo 20,000 iyo 30,000 iyo inta ka badan siinayo unbaa dan u ah, ma fahamte?
Cabdisamedow, aan kaa dhex gale. Haddii labada ex control la xiro oo magaalada Muqdisho isgoysyada ciidanka laga qaado, oo degmo walba waxay leedahay taliya, guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, taliya booliis, taliya nabad sugid, ciidan amni, haddii lagula xisaabtamo degmadaas nimanka Al-Shabaabka degan iyo dadka dilalka ka geysta, garaashada qaraxyada lagu diyaariyo, haddii lagula xisaabtamo 17da degmo ee gobolka Banaadir, miyaysan lahayn aan la ogaan lahayn oo xaqiiqa tahay oo madaxweynaha dhihi lahaa haddii qof muwaadina lagu dilo Muqdisho waxaan ka rabaa saraakiisha amniga laiskula xisaabtamayna, miyaysan dhab noqon lahayn in dadka dhiigooda la badbaadiyo?
Xaqiiqdii waa midda keliya ee horumarka lagu samayn karo waa taas, sababta oo security waa waxa wadanka ilaalin karo. Ma ahan keliya madax afka wax ka sheegto iyo khudbad soo jeedasho iyo suud soo xirato dadka u khudbaysa keliya ma ahan. Xaqa dadka waxa ilaalin karo waa shicibka iyo askarta. Askarta iyo shicibka haddii ay midaysan yihiin oo weliba askariga xaqiisa la dhowraayo, dadka waxa askarta waxa badanaa yacni ku kalifta in loo dhiibo wax yaroo oo yacni shaax ah oo gudaha u galo ninka isqarxinaya ama ismiidaaminayay. Waxaa sabab u ah waxaa aaminsanahay mashaariic xumida iyo amni darrada waxaa keentay waxa waaye askariga baahida hayso horta askarta.
Hadda waxaa lagu leeyahay gaarigan baabuurka qarax dhiibay baabuur badan oo la baaray ayuu soo dhex maray.
Yaa soo daayay, brother? Firi, waxaan ku sheegayaa horta baabuurka inuu soo galo yaa u ogolaaday? Waxaa u ogolaaday askariga iridda taagan, waayo askariga iridda taaganna waxaa soo gudbiyey shaaxaa soo gudbiyey. Waayo askariga markuu daaqada furto, haddii la dhaho gudahaan rabaa niyo lacagtan hoo, wuu qaadanaya, liajli wuu sii fasaxaya. Laakiin haddii askariga oo xaqiisa ilaashanayo oo mishaarkiisa ku filan yahay oo noloshiisa yacni uu ku qanacsan yahay, waxaa aaminsanahay inuu xuduuddaas uusan soo mareen, ma fahantay? Marka Khayra iyo Farmaajo waxaa aaminsanahay inay gurigooda keliya iyo iridaha ay ku nool yihiin iyo amnigooda ay ka fikireen, laakiin shicibka Soomaali aysan ka fikirin meesha. Wax yar ii dulqaado, wax yar ii dulqaado. Xarumaha ugu muhiimsan ee hadda ay qaraxyada ka dhacayaan waa goobaha dowladda ay ka taliso, miyaysan ahayn?
Absolutely.
Okay, waa meelihii borderka. Fiiri, borderadii ugu adkaa ee laga soo geli kari lahayn waaye. Askartii meesha ay baabuurka ku lahayd waaye. Waayahay, baabuur isqarxiyey maxaa soo gudbiyey? Taasaan rabaa inaan ogaado. Maxaa soo gudbiyey? Yaa soo daayey? Askarigaa soo daayey.
Absolutely.
Waxaan u malaynaa inaa waddanka ka maqan tahay, adiga aad waddanka joogin.
Waa soo baxda ka soo.
Okay, meel walba ku weliba oo si fiican kuu baaraayo oo si fiican yani kuu jeekimaayo, haddii askarigaas laaluush qaadanayo ama uu ogol yahay inaad gudaha u gashid, waxaa aaminsanahay inaa waxaad ka samaysan karta waddankaas, ma fahantay? Marka horta aniga waxaa aaminsanahay haddii askariga xaqiisa iyo dhibaatada ee haysato laga badbaadiyo oo ilmihiisa nolol fiican ay helaan, waxaa aaminsanahay inuu waddankeena borderkiisa uu adkaanayo, inaysan qolana soo gudbi karin oo loo ogolaado inay wax samayso, ma fahantay?
Qaraxii 14-kii Octoobar ayaa waxaan soo dhigay Kheyre oo aad page-kayga ka arki doontid oo iskugu yeeray saraakiisha amniga oo dhan iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan, maca booliis, maca nabad sugid. Wuxuu yidhi: "Intiinaan maxaa ka tihiin?" Uu yidhi, "Saraakiil haddaa dadka amnigooda sugay oo tirada badan." Wuxuu yidhi: "Intaanu guddoomiye maxaad guddoomiye u tihiin haddaa dadka aad deegaanka aad degan tihiin 24-ka sac la dilaayo ammaankooda sugay?"
Exactly.
Isla xisaabtankaas oo afka ka sheegay Muuse ku darin ninkii degmadiisa qof lagu dilo isagaa lagula xisaabtamaya loona xiraya. Muuse ku darin. Waxaana aaminsanaa hadduu ku dari lahaa Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadaa dhihi lahaa haddaan aniga xilka iska dhigi, sababtoo ah ma hayaan. Micnaha adiga hadda Cabdisamed waxaadan qaban karin haddii lagu diro, waxaad leedahay aad fiirisidaa tiraaniyo meeshaan hadhow balaaya kaaga imaanaysa, waad ka cararaysaa.
Exactly.
Guddoomiyayaashii degmooyinkii haddii la dhihi lahaa degmooyinka aad ka talisiin dadka lagu dilayo, dadka Al-Shabaab degan, haddii aad soo qaban weysiin, ininkaa maxkamad laynii saaraa, laydinakula xisaabtami doonaa muwaadin Soomaaliya oo ininka ammaankiisa aad sugaysiin lagu dilo degmada. Waxaan aaminsanahay inay xilalka habeenkaas dhigi lahaayeen, laakiin waxay ogaayeen in madaxdeennu ay afka keliya ka hadlaan, aysan ficilna samayn. Waa loo sabsabciyey, waa laga tegey. Waxaa ka dambeysay ugu yaraan 20 qarax oo ay ku dhammaadeen ugu yaraan 15,000 oo qofood ay ku dhammaadeen, oo maalin walba 20 iyo 30 qofood ay dhimanayso. Waxaa dadaa ku naafoobay, dadaa ilmahooda u baahi tegi jira oo ku dhammaaday. Ilaa hadda nin xil looga qaaday, nin lagula xisaabtamay. Wasiirka amniga Turkiya shir uga qayb gelaya oo aan amniga Soomaaliya shaqo ku lahayn. Yariisow Talyaaniga uga qayb gelaya arrimo siyaasadeed oo amniga gobolka aan shaqo ku lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha dalka waa ka maqan yahay, taliyihii booliiska dalka waa ka maqan yahay. Waxay wada aamineen inaan xilba dowladdan horta waxay u samaysantahay anaan kuu sheegaya, dowladdan xil dad kama qaado.
Sax, okay.
Xil dad kama qaado. Ilaa hadda qof lagula xisaabtamay habda yaraatee dadkaas dhiigooda ma jirto. Madaxweynihii hadda ma hadlin, dalka waa jooga, Khayro waa jooga, Yariisow ma soo bixin. Guddoomiyayaashii degmooyinka xataa oo dadkooda la laayo, Hodan iyo Waaberi, dadkii degmada xataa qofka waxaan ka wadaa dhiig galay oo adigoo kalaa ma dhihin soo baxa. Ma aniga inaan haddaa xil hayo, madaxweyne Farmaajo inuu taleefon ii soo diro ama nin aniga xukumay Yariisow inuu taleefon ii soo diro, ma shaqada muwaadinimada aan leeyahay inaan qabto, inaan iraa dadkaygii soo baxa ee dhiig keena, oo isbitaaladii Digfeer iyo Madiina ay ka kala taliyaan ayay dadku dhiig u geynayn. Cid bini aadan oo xataa dadka soo bixisa male. Miyaysan in la dayacay dadka ammaankoodii iyo shaqadoodii?
Wallaahi xaqiiqdii waxaan dareemayaa, Maxamedow, dhibaatada iyo dhibka dadka Soomaaliyeed ku dhacayso. Waa waxaan la soo koobi karin, brotherkeyga, liajli dhibka meesha yaalo ma aha mid sahlan. Inta dhimanaysana waa Soomaali, inta dhaawacmaysana waa Soomaali, inta wax gaaraysana waa Soomaali. Dadka horta wax yeeleynayana waa dad Soomaali ah, ajnabi ma ahan. Marka walow Soomaali ay ka dhamaatay qiira ka dhamaatay dadnimadii, ka dhamaatay dad lasoo diray ee dadka inay baabi'iyaan rabaan, noocay noqdaan ha doonaane. Waayo horta dadka waxaan ugu tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dadka dhibka iyo dhibaatada ee ku dhacday walaalahay Soomaaliyeed ah. Waxaan aad ugu tacsiyeynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo dadka ka geeriyoodeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u dardaarmi lahaa ama aan u sheegi lahaa, amniga ayagaa ka shaqayn karaan. Yacni walow ay amniga kagala shaqayn karaan dowlad ha noqoto ama naftooda ha noqoto ama dadka la dadaalayo oo jecel noloshooda ha noqotee, waxaan aaminsanahay shicibka inay ka shaqayn karaan amniga. Wax walba ay samaynayaanne waxa samaynaya ama caruurtooda ama walaalkood ama adeerkood. Marka inta badanna waxaan dowladda ku eedeyn lahaa horta amniga. Khayrana yacni ma samayn karo, wasiirka amnigana ma samayn karo, Farmaajona ma samayn kare. Waxaa yacni amniga ka shaqayn kara waa askariga. Wadamada caalamka meel walba aragtid borderka askariyaa joogo, meel walba wax ka dhacayaan askariyaa joogo. Khayra lacagta uu qaadanayo ama Farmaajo lacagta uu qaadanayo, haddii divided four loo qaybiye xataa ama divided seven loo qaybiye, inkee askariga haddii laga mishaar ku filan la siiyo, waxaan aaminsanahay in ay baahi ku kaliftay inuu baabuur soo daayo inaysan dhacaynin. Ma fahamtid nin? Marka aniga Soomaaliyeed waxaan aad ugu boorinayaa amniga horta inay ka shaqeeyaan. Ilaahay meesha ay joogaan amnigoodana ha sugo, nolol waartana inuu Ilaahay siiyaan. Cadowga iyo dhibaatada iyo waxa dhibka ku hayan Ilaahu inuu ka qaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar walbaba yacni dardaarmiyo dadka Soomaaliyeed. Askari iridda taaganna waxaan kula dardaarmi lahaa naftirkiisa asoon aanan fiirinin nolosha hadda lagu jiro iyo mishaar xumada iyo jirto, inuu fiiriyo qofka dhimanayo inuu ka mid yahay wiilkiisa, walaalkiisa, adeerkiisa, abtigiisa iyo wixii lamid ah. Dadka Soomaaliyeed waa ehel iyo qaraabe iyo walaalo. Marka waxaan aaminsanahay, walaalkay, sida horta aa u dadaashay adna waa kaaga mahadcelinaya. Dadka Soomaaliyeed aa u boorisay, hadalka aa ku hadashay iyo dadaalka aa samaynaysa, dad qaar xumaan ha u arkaan iyo inaad dowlad lid ku tahay.
Kuma ihidee waxaa ku damqiyey aa ku xanuunjiyey dadkaaga baaba'ayo. Waxaa u qaylinaysid ma ahan maanta in aa wax kala qabsatid, ma fahantay? Waxa waaye keliya waxaa u qaylinaysa dhiiggaaga uu u kacay oo saaki barasharkan ku saaran uu yahay in aad dadkaagii dhimanaya baaba'aya aa yacni u damqanaysid. Marka haddii ay dadka adiga kula mid ah fahmi waayeen arrintaas aa u istaagtayne, waxaa aaminsana, waxaan jeclaan lahaa dadka dhalinyarada adigoo kale ah inay wada istaagaan, saas amniga uga shaqeeyaan, ee ayaga naftooda securid noqdaan, ay ilaaliyaan amniga, ay ku halaynin askariga keliya meesha taagan inuusan ku halaynin, oo wiilka dhalinyarada ah jaamiciga ah ee si kasta u shaqayn karo, waddankiisa uu difaaci karo, si walbana uu yani u ilaalin karo. Ninka waanta wax samaynayo waa la dareemi karaa dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa iyo dhanka uu u socdo, ma fahamta? Marka ummadda Soomaaliyeed deniyo dad badanaa yani qadka ku jiro, waxaan rajeynaya inaan fursad siiyo. Maxamedow, dadaalkana ha u istaajinin dadka xumaanta inay yani ka hadlaan maahana, wanaagga wuu dhibayaa dadka Soomaaliyeed, laakiin damiirkaaga waxaan jeclaan lahaa inuu saan u taagnaado oo dadkaaga aa baraarujisid oo aa mar walba soomaalinimada saas aa u taageertid. Waxaan mar walbaba aan ku baraarujinayaa border waa waxa wax laga ilaaliyo, ma ahan guriga madaxweynaha, ma ahan guriga Kheyro iyo inta lamid ah dowladda ka shaqeyso. Keliya waxa waaye askariga iridda borderka taagan, ama lambar 4 ha noqoto ama ex control ha noqotee, askariga wax fasixi kara waxna soo deyn karo. Gaariga wax wado ama wax qarxinayo ma ahan gaari automatic kale oo asiga ku samaysan jir gaariga dhexdiisa ku samaysan ma ahan, waa wax saaran meesha saaran, yani la baari karo, la ogaan karo waxa ay yihiin. Uma baahan qalab electroniye, wuxuu u baahan yahay keliya gaariga in la furo oo la ogaado. Laakiin askariga waa dareemi kartaa, Muqdisho waa ku nooleed, waa ku dhalatay, intaana ku barbaartay, waa dareentay marka ex control taagtay baawarka jaadka wada iyo baawarka shicibka wada iyo midka askariga ah isku mid ah, laaluush waxa looga qaadaa. Daaqadda askariga haddii gacanta wax loogu taaganay inuu qaato uu dhahaa soy soy, waa ogtahay. Marka gaari waa ismiidaamin ay saaran tahay oo 20,000 ama 10,000 ama 30,000 dhiibay ee galay, imasoo baabi'iyey, imasoo haligay, ma fahantay? Waa wax meesha yani ku jiro in la fahmo, ma fahantay? Midda kale waxaa aaminsanahay goobaha ay wax ka dhacayaan waa goobihii oo la rabay inay ugu amniga badnaadaan, ma ahan goobaha yani oo la dhihi karo madaxda ma degana iyo, ma fahantay? Marka meesha wada shaqeynaa ka jirto, laakiin waxaa muhiim ah, ana waxaan qabaa askariga Soomaaliyeed ha u fikiro intuu shilinkaas fiirsan lahaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu u dhinto, uu yacni amnigiisa u ilaashado, wixii kasoo geli lahaane inuu yacni u sabro, ma fahantay? Carruurta ka dhimanayso waa walaalihiisa. Maanta waxa dhiigga u baahan waa Soomaali, ma fahantay? Ma ahan dad ajaanib. Marka waxaan leeyahay dadka kala siina aadan kaaga mahad celinaya sida aa yacni u dhiiratay ee aa isku soomaalinimada ugu istaagtay.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuunay, kaamirada kuuma dalbana. Fartuun Daahir Abuukar Jimcaale waa kuu jeedaa. Kaamirada kuuma dalbana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa murug Soomaaliya aanan soo marin weligeed. Dagaal 20 saacadood qaatay oo saaki gaaray in ay intaasoo qofood ay ku dhintaan, wax laga xumaado waayo. Dhinacayaar waa ku salaam walaalkay macaane, salaan gobeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha in shacabkeeni 24-ka saac. Furtuun Daahir abaay, kaamirada kuma dalbana. Nasiib Daahir, adna waa kuu jeedaa. Safiyan wacaya, kaamira kuma dalbana, adigoo mahadsan. Waxaan leeyahay in dagaal saacado badan qaatay oo xalay oo dhan ka socday, amniga magaaladana uu dayacan yahay. Allah subxaana qaadira dadka ummadda Soomaalida ha badbaadiyo. Safiyaye.
Horta Ismaaciil, waa mahadsantaha aboowe. Horta qaladku meesha uu ka jiro dadku way ka leexaayaan. Taliyaha Soomaaliya, taliyaha guud ee Soomaaliya, ma fac nin adiga shacaba iska daa, qof madaxweynaha adiga shacaba intaa cawada safar ka timaado oo waddan kale kasoo degato, haddana subaxi diyaarad ma raaci kartaa? Ma awoodaa, Ismaaciil? Oo su'aalan ku weydiiyaa.
Maya, maya, damiirkaas ma awood daalkaaba aad u suurtoobaya ma qofka.
Ninka inta caawa kasoo hoyday waddan, haddana waddan kale u dhoofay.
Nafiisa macalin dheer. Si fiican.
Haddana waddan kale u dhoofay, ma awoodaa inuu ka taliyo, inuu taliyo ciidan noqdo oo taliyaha guud ee ciidanka waxaa waaye Farmaajo ilaa madaxweynihii ka horreeyay isagoo ahay nin nise ka shaqeeya lama arko Oo Habeenkii kormeer sameeyo, howlgal lagu sameeyo lama arko.
Shams. Calaykum salaam. Kani.
Guddoomiyaasha degmada, aniga Sweden aan joogaa ilaa iyo muddo 10 sano aan joogaa. Haddii aan idhaahdo, haddii aniga lay dhiibo, ka waran intaan tago degmada Wardhiigley ama Madiino ama suuqa xoolaha, haddii laygaga dhiibo guddoomiye degma layga dhigo, maba kala aqaaniba xaafadii hadda la joogo. Waxbaa isbedelay, way dhismatay, wax isbedel weynaa ku dhacay. Ciyaalkii dadka igu facahay ama dadka iga yaryaray way isbedeleen, wixii dhanba ma kala aqaaniba. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay dadka qurba joogta oo inta la waco xilalka lagu safaayo ee la dhahaayo waxaa tahay waxiblow, hoteelka usoo jiiftaga cawada, caaw madaxtooyo dhinac ka seexaa, caawa wuxuu seexaa madaxtooye agaarkeeda seexaa, muxuu ka ogyahay?
Waxba. Fariintaada arday shacabka u farayso adigoo mahadsan.
Fariintayda aan shacabka u faraayo, waa ogeed 6dii bilood ee maxaakiimta ay joogtay 30,000, 30,000 oo shilin, saddex qofood oo kale 90,000 oo shilin, fahamtid?
Si fiican.
5 daqiiqayna ku noqotay, ay ku noqotay nabad soo heer Muqdisho. Muqdisho waxaan dhihi lahay ganacsiga iyo waxbarashada iyo iskoolaadka iyo jaamacadaha intaa iska xirtiin, la dagaalama dadka idin haysto, maamul idiin gooniyana samaysta, iskana dhaafa dowladdan iyo waxa la sheegaa ma jirto. Dad Soomaaliyeedaa loof kusoo qoraayaan marka heer Muqdisho asa dhibaatada markaas.
Waa mahadsan.
Maxaa Soomaalinimada ku dheefaa marka? Soomaalinimada ayadoo xoolahaygii la cunaho, aniga lay biilahay, haddana loof laygu yahay inaan dhinto, waa maxay soomaalinimadaas? Soomaalinimadaas intay ka jirtaa?
Meel ka jirta male.
Dadka waxa iskoolaadka iyo jaamacadaha iyo isbitaalada maahane inta kale iska xira. Waxaa sida badan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku nool yihiin waa dareemi karaa, laakiin nabad heli maydiin adinkoo gubahaydiin oo laydiin tacsiyeyihiin oo guddoomiyihii bahalka ciidamo ee wasiirka amniga oo Istanbul ku raaxaysa oona Khayra dhehayn Allah u naxariisto. Xataa waa Khayra abtigiis, waa hoteelada dadka iskale iyo walaalihiis dadka gubteen xalay. Allaha u naxariisto inuu dhaho uma quuro. Siyaasaddu way xun tahay, dadku markuu siyaasi noqdo, qofkii Muqdisho inuu wax u qabaa la arkana waa laga bedelaa, tuuryaraa laga raacdeeyey, taabidaa laga raacdeeyey. Lama rabo qof shacabka midda kale Farmaajo iyo Khayra ma rabo.
Ciidankii NISA Al-Shabaab guryaha u geli jiraa la eeriyey.
Waa la baabi'iyey abow. Habeen Madoobe aad arki jirtay tuur yaroo lugayha oo xaafadaha booqaha iyo degmooyinka waa la baabi'iyey. Dowladda Farmaajaana baabi'ida, waxaana loo baabi'iyey inaynan aan ayna shaqaynin Muqdisho ay dhulka gasho dadka ganacsi ninba ninkou ka ganacsi wen yahan la beegsadoo la dhameeyo. Runtaan kuu sheegaa, Ismaaciilow, Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinana ma rabto haddaan heer Muqdishona maamul aan anaka leenahay, caasimadna ma rabno, ha guurta hadday rabto. Maamul aan anaka leenahay aan dhisano, hana laga kiciyo dadka meesha.
Waa mahadsanta. Tankii Safiya, dad kalaan siinanaa oo salaada u cararaya. Walaasheen Fartuuna wacnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas waa runteed. War waxaan codsanayaa nagarada madaxtooyada nagarada.
Waxaan codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrow, madaxtooyada nagarada dadka loo badbaadiyo oo meelahaas xataa Puntland iyo Galmudug iyo Ilaahay ku dhaariyey.
Fartuusa dhow.
Waa dhawaa walaalo, aad iyo aad ugu xumaa dhibka maalin kasta Soomaaliya lagu haayo. Marka Soomaalida shacabka dadkana waxay dhahaan shacabkaa dhibaatada sameynaya, shacabka kora u kaca, shacabka ma kacayaan. Waa run, nin walba naftiisa waa cabsanaya. Soo bax ninaad ahayd ma baxaayo. Aniga naftirkee waa baqanaya, hadda wax yar dhacda nafteeda u rooraya, mise been waay? Marka Soomaalida waxaa ka maqan in dowladda loo baahan yahay. Dad baa lacagta qaato, askar baa baahan, askarta wax la siinin nabad ma imaanayso. Marka guddoomiyaasha ba oo magaciisa haystaan degmooyinka inay guri walba lambar ay ku qortaan, guri walba inta caruura ku jirto, inta dad ku jiro ay ogaadaan, inta dad ku jiro ay ogaadaan, lambarada telefoonada la isticmaala in la kontaroolo, qof walba markuu hadlo Hormuud shirkadaha ka shaqeeyana lala hadlo, la raadiyo dadka dhan magacyadooda la qoro, qof walba oo kaar goosanaya magaciisa inuu seef garaysnaado laga rabo, shirkadda shaqeynaysa laftirkeeda lala hadlo. Shirkadda iyada abuse ku jirto, dowladdana waxay ka rabtaa canshuur, shabaabna wuxuu ka rabaa canshuur. Qof walba wuxuu iska xalinaya ninka shaqada wato.
Insha Allah live dumar baan soo geli doonaa, waan kusoo wici doonaa adigoo mahadsan, waqtigoona ayaa awgiis kaaga mahadcelinaya.
Insha Allah.
Qoslayaan wacnaa wariyaheena magaalada Muqdisho jooga, malaan isagana siino. Qoslayow.
Abti, aad u mahadsan tahay adigii weliba saaxiibada sida tooska hadda ii daawanaya, waan iga mahad celinayaa. Weli xaaladda Muqdisho waa xaalkeeda waa allow sahal.
Qoslaaye, waxaa igu maqaalaa xalay inaan arkayay adigoo dadkii u gurmanaya oo raadinaya oo dadkii dhaawacyada wax ka qaadaya. Maxaad meesha ku soo aragtay, war naga siinay, maadaama aad tahay suxufi magaalada Muqdisho jooga, dhibkii xalayna aad xaadir u ahayd oo aniga aan nasiib u yeelan weyn inaan joogno?
Waa maasan tahay. Dhibka xalay waa dhib aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ee u wada xun tahay. Waddada Maka Almukarama waa waddo aad iyo aad u mashquul badan, isla markaasna dadkii iyo weliba gaadiidka isdhex marayaan. Waa waddo 24-ka saac ee mashquul ay tahay. Waxaa xusud mudan xalay markii qaraxa uu dhacay in dad badan, dad shacaba iyo weliba iyo dad kaleetana ay ku waxyeeloobeen. Waxaa loo kala cararay Isbitaal Madiina, Digfeer, Shifa. Dadka qaar magacyadooda xalay waa soo qornay, Facebook ayaa soo gelinay, cid walbana way aragtay. Weliba waxaa xusud mudan cunug yar oo waxaa jirtay oo idhikaar aqoonsi ugu soo dhignay, idhikaarkiisa ayaa aragnay, baraha bulshada ayaa soo dhignay, waa faafinay. Weliba waxaa loo baahday si deg deg ah, waxaa loo baahday dadaa waxay u dhimanayeen dhiigbax, dhiig ayaa la rabay, dhiig ayaa la rabay, dhiig ayaa la rabay. Dhiiggii dadka qaar waa noo imaadeen maanta saakay, dadaa maanta imaaday. Meydkii sida toos ah 80 ilaa iyo 50 oo hadda kala maraa dhaawac iyo meydka.
Waa gartay. Adigoo xalay maadan seexan ilaa saqa dhexe, leefka waa kaaga jeeday, waan kula socday. Saakay isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa tagtay?
Isbitaalada saaka Muqdisho aan tagay waa Isbitaal Madiina oo haddirtaan liiga soo wacayay inaan mar kaleta aan dhiig shubo oo saaxiibo oo isoo wacayay. Waxaa cusub mudan Isbitaal Digfeer oo maanta oo tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maanta goobjoog ayuu ka ahay, dadkii maanta dhiigga shubayay ayuu qayb ka ahaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyrna ma tageen?
Weli madax ka hadashay ilaa hadda ma jirto, madax tagday oo kaleeto weli maana arkin, baha saxaafadna weli maysan maqlin. Keliya madax waxaa ka tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ilaaladiisa.
Maxaad nooga sheegi kartaa nimankii xalay oo dhan meesha ka dagaalamayey oo qaar ay ciidamada ammaanku ay leeyihin afar ay ahaayeen, qaarna ay leeyihin waa ka badnaayeenoo Hotel Hilaac iyo Maka Almukarama iyo gurigii reer Shiiday oo dadka hadda laga soo daadgureeyey ay kamid ahaayeen?
Maqaayadda Hilaac UK isla xalay waxaa ku dhimatay 15 qofood oo ruux, 15 qof oo isla markaasina halkaasi ka cashaynayay. Isla markaana waa aragtay dhaawacyadii weliba la soo geliyey iyo weliba dadkii dhintay. Isla markaas maqaayadda Hilaac UK, hotel Maka Almukaramana waa u dhawaay, hotelka waa ay ku jiraan. Xalay keliya waxaa la qaaday lix weerar, xalay keliya lix weerar ayaa la qaaday oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen. Isla markaana waa u saamixi weysay. 9-ka saac maray ahaydne oo xalay 9-kii saac maray ahaydne weerar ayay qaadeen, isla markaasni oo looga bixinayo xarakada Al-Shabaab.
Waxaad ii sheegtaa marku meeqay ahaayeen raggu?
Ragga ilaa hadda waxaa la sheegayaa inay 10 ahaayeen, dadna waxay sheegayaan ilaa afar inay ahaayeen. Weli sida saxda dhabta oo gudaha ilaa hadda ay ka taga waa rag ilaa iyo xalay ilaa iyo tuni maanta hadda kula hadlaya 8 saac iyo xogaa ay tahay iyo rag hadla rag badan ayaa ku jira sida laisleeyahay dhan oo ku dagaalamaya. Intee ka keenaan leeyahay rasaastay ku dagaalamayeen? Waa rag aad u fara badan aan leeyahay, saaladooda militariya u dhamaystiran tahay sida wararka qaar ee baraha bulshada la dhex marayo.
Laakiin dadku qaar waxay leeyihiin waxay rabeen inay galaan Hotel Mukaramo, gurigii reer Suuley, reer Shiiday ayay galeen, dadku qaar leeyihiin oo ku qaldameen.
Ilaa hadda waddooyinka Muqdisho way xiran tahay, cid ma jirto. Laakiin Maka Almukarama sida saxda oo idaacadaha iyo weliba telefishinada ay sheegayno, sida saxda waxaa waa Maka Almukarama, cid tagi karto ma jirto. Meesha waa meel ciidan, meesha waa meel dagaal. Waxaa waaye cid nafsadiisa khatar geli karto oon ciidan ahaynna ma jirto.
Hadda marka meesha weli waa xiran tahay miyaa, mise waddooyinka waa la furay?
Waddooyinka ilaa hadda way xiran tahay, meeshuna waa xiran tahay, way cakiran tahay. Meesha howlgal ayaa ka socdo, dagaal ayaa ka socdo sida looga bixi lahay xarakada Al-Shabaab.
Dadku yaa dadka marka meesha ku jira yaa soo badbaadinaya?
Dadkii meesha soo bul ambulance oo kuwa ee dowladda ay leeyihiin soo badbaadinaysa, dadkaasaa soo badbaadinayso. Saxaafadana meel dheer ayay ka jirtaa oo dhawaq rasaasta meel dheer ayay ka maqlayaan oo halkaasi wixii ambulance soo socoto isbitaalada la geynayo, isbitaalada ayaa looga tagayaa dadkii dhaawac meesha la geeyey.
Shacabka looma ogola miyaa inay gurmad fidiyaan oo dadka soo dadgureeyaan? Shacabka looma ogola miyaa waddada?
Shacabka waxaa laga ogoleen waxaa jirto meesha xabad ayaa ka socoto, ayagaa soo ridayo, kuwaana ridayo. Shacabka waxaa leeyahay meesha xabadaa ka socoto bal u kaasho, meesha howlgal ayaa ka socdo.
Shacabka ma tagi karaan. Waxaa la diidaa xabadaha inay ku dhacaan.
Dadku qaar Dadku qaar maseejada ii soo dirayaan, Qoslaayo, maadaama adiga Xamar aad joogto, naga xaqiiqa og dhowdahay oo xalay oo dhan aad goobta joogtay, dadku qaar waxay leeyihin waa lasoo afjaray xabadda dhaxas yaa riday marka.
Xabaddu ilaa hadda raggii gudaha ku jiro weli wax lasoo afbar, wax lasoo jaray ma laha. Weli waa lagu jiraa hotelka, weli waa lagu jiraa. Sida saxda wararka qof walba oo waa ogyahay xaaladda Muqdisho, waa la socdaa, wadooyinku waa xiran yihiin. Ragga meesha ilaa hadda waxaa laleeyahay 24 saacadood in ka badan ay ku jiraan meesha, 24 saacadood in ka badan waa ay ku jiraan. Dad waxay leeyihiin madaxda dowladdu waa gartay.
Ciidankii, Qoslaayo, ciidankii Alfa Group gaariga 18-ka gaari watay oo sida aadkaa u tababaran meesha ma soo gelin miya?
Ciidamo gaar ah, wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo gaar ah oo sida qaaska u tababaran in meesha la keenay oo islamarkaana oo qaab military ahaan u labisan oo ciidamo si toos ah si gaar ahaaneed u tababaran ayaa hadda meesha la geeyaa leeyahay. Wararka qaar oo hadda soo cusboonaaday waa beedka ah.
Dadku marka waa ka badan yihiin afar qofoodii marka hadday hadda dagaalamayaan oo saacaddaana ila hadlasaba ay weli dadku qaar waa soo afjaray laleeyahay. Marka laftigeena aan page ku sheeganay in lasoo afjaray. Xabaddu hadday dhacayso, dadku sida gabadhii ay noo sheegtay way ka badan yihiin Hotel Mukarama iyo ku jiraan marka iyo Hotel Hilaac.
Haa, waa ilaa hadda way ku jiraan. Waxaa xusid mudan xalay markii qaraxii koowaad oo dhacay, qarax labaadna inuu dhacay, qof shacbaana oo qof shacbaan in lagu dilaa la sheegay isgooska Taleex. Isgooska Taleexna qof shacaba ayaa lagu dilay. Waxaa ku xigay qarax kaleeto labaad oo ka dhacay lambar 4. Xaalka Muqdisho waa xaal aan caadi ahayn, isla markaana Allah noo qaboojiyo. Muqdisho waa hooyo Soomaaliyeed. Muqdisho waxay u baahan tahay nin dhaqi karaa, nin dhaqi karaa ayay u baahan tahay. Muqdisho gacan ku qaban karaa. Allow Muqdisho amuureeda sahal. Halkaas ayaa kusoo ameeraya barnaamijkeyga.
Oo mahadsantahay, Qoslaayow. Maadaama suxufi tahay dalkii jooga, waxaan kaa codsanaynaa inaad wararkii ugu dambeysay noo soo gudbisid. Dadku wadna ay farta ku hayaan, dadkii waa cabsoonayaan, ilaa hadda qaar dadku dhiiga bixinayaan.
Wallahi inaan been kuu sheegay, wallahi inaan been kuu sheegay, xalay waa dhafray. Hadirtaana meesha imaaday. Maantana dhiig dad aa raadiyo, dad aa waco, dad aa dhiig aa weydiiyo, dad aa u rafaado isbitaallo, dad aa geeyo, dad aa u soo wado ee wallahi maraysay. Hadirtaana guriga imaa inaa had mu jirtaa sarwaalkayga inaa wato mu jirtaa?
Qoslaayow, waxaan kaa codsanayaa, maadaama tahay saxafi magaalada Muqdisho jooga, dhaawacyadii inaad noo sheegto isbitaalka Madiina ugu tagtay meeqay ahayd?
Isbitaal Madiina waxaa yaalay 50 dhaawac, 50 dhaawac ayaa yaalay. Shifa waxaa yaalay 10, Kalkaalna waxaa yaalay 8. Isbitaal Digfeerna waxaa yaalay 30, 30 isbitaal Digfeerna taal. Xaalka Muqdisho
Kuwa aadka u daran miya?
Haa, isbitaal kuwa isbitaal Digfeer ayaa daran. Kuwa qaar hadda waxaa la sheegayaa oo in la geeyey oo dad hadda lasoo badbaadiyey oo macnaha oo i suurto gashay ciidamada dowladda inay horey isu sakadaan oo ay soo qabtaan dad qaar oo waxaan oo weliba dhaawac ah oo la geeyey isbitaal ku yaala.
Marka isbitaal dad oo dalka wax loogu qaban waayo musoo aragta adiga oo u baahan gurmad aad iyo aad u daran?
Dhakhaatiirta markaa si hoose aan ugula xiriiray, waxaan nahay marka aan weydiiyey dadkan dhaawacyada ah ma dhaawac daran miya mise dhaawac fudud? Dhaawaca waa dhaawac iska fudud, dalka ayaa wax looga qaban karaa.
Waa gartay. Marka hadda isbitaal Madiina dhiig ku filan ma yaalaa oo shacabka magaalada Muqdisho inay dhiigga bixiyaan ma gaarsiinanaa? Maxaa u sheegaysaa in dadka Muqdisho ama dhalinyarada iyo gabdhaha
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in dhiig la gaarsiiyo isbitaalada Muqdisho oo hadda si toosa loogu baahan yahay dhiig. Dhiig ayaa loogu baahan yahay.
Dadku xaggee marayaan? Dadku xaggee marayaan?
Dhiig ayaa la leeyahay, dhiig ayaa loo baahan yahay. Waa wax keliya ugu muhiimsan dhiig in la sadaqaysto. Waa wax ugu khayrka badan dhiig inaad sadaqaysato. Dhiig A plus iyo O plus iyo B plus ayaa loo baahan yahay. Weliba waxaa zaa'id loogu baahan yahay dhiigga A plus iyo O plus ayaa loogu baahan yahay. Dad ayaa u dhimanaya, dadaa dhiigbax u dhimanaya, dadaa u rafaadaya.
Ku soo celi, ku soo celi. Waa jarmay, waa jarmay, waa ka xumahay ninkaas. Waa saxafi magaalada Muqdisho jooga, waa dhalinyaradii xalay oo dhan gurmadka fidinayey oo dadka dhaawac soo daldalayey oo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ku hayey oo meesha goobjoog ahaa. Waa dhalinyarada sida khaaska ah uma tacgurayay dadka inay gurmad gaarsiiyaan. Ilaa haddana isbitaalada Madiina ayuu dhiigga gaarsiinaya, dhiiguu soo shubay. Waan uga mahad celinaya dhalinyarada sidaasoo kale oo raba. Waxaan ka codsanayaa dadka degan Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo maxaa la dhahayey waa beri inay tagaan oo ay maraan dhinacan iskool buluusiyo oo si dadka ay dhiig u gaarsiiyaan. Qof walba oo muwaadin Soomaalida waxaan ka codsanayaa inuu dhiiggiisii sadaqaysto. Wararkan wixii ku soo kordhay insha Allah waan la soo socodsiin doonaa waqtigii salaadoona haysa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo wararkii ugu dambeeyey Iyo sida xaalku yahay oo ilaa hadda leeyahay weli lama soo afjaray nimankii ilaa hadda ku jiray. Waxaad moodaa marka inuu uu daba dheeraaday oo ay ku fashilmeen dowladdii Soomaaliya amnigii dalka. Insha Allah wixii warar ku soo kordhaa wararkeena dambe. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hubka qaata ee u istaaga dalkiina inaad daafacdiin, u istaaga dalkiina inaad daafacdiin. Waxa loo dulqaadan kara maaha in weli Maka Almukaramo ay niman Al-Shabaaba iyo ka dagaalamayaan. Bal aan walaasheen kusoo qatinno isoo wacay leeda maanta dhan Carfoon, bal aan weydiiyo wararkii ugu badayay. Cali Aadan, waa ku salaam walaalkay macana, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil walaalkay, aada u mahadsan tahay. Horta dhowr jeer inkastoo ii saamixi weysay inaan soo galo, horta reer Muqdisho haddaan nahay maanta waa gubanaynaa. Ilaa xalay meedadkeena iyo dhaawacyadeena weli horta guran la'nahay. Dad badanaa waxay sheegayaan in lasoo afjaro weerarka, laakiin taa ma dhicino. Weerarka weli wuu socda, waxyadiyaa weli la maqlayaa muddo 28 saac.
Carfoon, codkaa waa gogo'ayaa.
Waa mahadsan tahay. Horta hadal badan aboobe waxaa
Halo.
Ismaaciil, waa mahadsantahay aboobe. Hawadiina iga xuntaa u maleynaa.
Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa? Muqdisho?
Waana idinka raaligelinaa. Horta
Xabadda
Muqdishoaan joogaa. Waxa dhacayana waxa waa loo dul qaadan karaa ma ahan. Muqdisho hadda qaraxa meesha uu ka dhacay waa Maka Almukarama. Waxaan joogaa degmada Dharkenley. Masaafada u jirto waa dareemi kartaa reer Muqdisho haddaa tihiin. Weli guryaheena waxaan ka maqlaynaa darinka isheeg bambooyinka, bambo gacmeed Maka Almukarama ka dhacaya waxaan ka maqlaynaa degmada Dharkenley, rasaastaa maqlaynaa. Weli waxaa lasoo badbaadilaya dadka xale meeshaas ku go'doomay ee burburkii saameeyey oo ilaa hadda lasoo badbaadilaya. Maka Almukarama kaliya maahan, hotel kale waxaa jiro aad u gubta aan lasoo hadal qaadin oo Kuweyd la dhaho oo gebigiisa Meeyey shacabka ku jira?
Kuwait si fiican anoo ka xumay inaan soo hadal qaadin marka waa la sheegay.
Ha, meeyey shacabka ku jiro? Mansuur aabay Hilaaca UK.
Carfoon, Carfooney, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Walaashay waa gabar xog fiican noo haysa. Hello Carfooney, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Hello Carfooney.
Hello.
Ha.
Abo, waa mahadsan tahay. Inuu netka aad iga xun yahaa dareema. Marka waxaa
Ma meel gooniya la tagtid qolkaa ku jirto miyaysaneen internet gurigaa isticmaalaysaa?
bixiyaan reer Muqdisho Wadooyinkii dhan waa laga xirtay. Si wanaagsan micnaha ii sheeg, reer Muqdisho dhiig ha bixiyaan le. Reer Muqdisho halkee dhiig ka bixiyaan? Wadooyinkii dhan waa la xiray. Reer Muqdisho meelay maraan ma lahan. Reer Muqdisho eeda la saar, reer Muqdisho eeda ma lahan. Shacabka kalsooni ma haystaan, ciidanka kadaalika sidoo kale kalsooni ma haystaan. Ciidan saraakiil xalay waxaa arkaya ku amraya ciidankood inta qoryaha dhigaan ee badbaadiyaan shacabkan gubanaya ee gaariga ku gubanaya. Xalay waa ogeeno 50 gaari ka badanaa feel ku jirto oo la baarayay oo xilli habeenadii markii la gaaro dabka baaritaana ka socda. Qaraxan gaariga waxaa ka horeeyay qarax kale, wiil laptop uu ku wadaa horta ummadda mashquuliyey. Inta kaas lagu mashquulsanaa oo qaraxan kale soo gudbo uu dhacay oo intaasoo ummad halaagay.
Qarax laabtoobka nagu soo celi.
Ilaa hadda waxa dhacay horta qaraxan weyn ee Muqdisho ka dhacay waxaa ka horeeyay qarax kale oo lagu muransanaa, wiil laptop qaraxa ku waday, wiilkaasaa gacanta lagu dhigay, wiilkaas inta lagu muransanaa oo qaraxan kala dhacay.
Ma la qabtay ninkii laabtoobka waday?
Ma fahanteen? Ilaa hadda xogtaas rasmiga ma hayo. Qaarna waa la qabtay, waa la dilay leeyihiin, qaarna wuu isqarxiyay. Ilaa xogta rasmiga laga hayo aada u jartahay.
Qofka Taleex lagu dilayaa waa shacab miyaa mise waa isaga qofka Taleex lagu dilo la sheegaya?
Ya qofka Taleex lagu dilay ilaa hadda inuu shacab yahay lama xaqiijin, inuu maleeshiyaadka yahay lama xaqiijin. Afar qof ilama ahan in intaanoo socdood ee dagaalami Saddex baa dilna, hal baa dilnaa lagu le.
Adiga hadda ma xabadaha maqlaysaa? Maadaama Madiina joogto xabadaha maqlaysa?
Si wanaagsan xabadaa maqleen. Isoo qabo, isoo qabo markaan kulahay 10 daqiiqo hor waxaan dhameynaa jug maqalnay.
Jug.
Xabadaa weli dhacaya.
Yar waa kii noo soo qoroo yiri jugaa dhacaysa. Waa maasantaha, waa runta.
Bambooyin. Si wanaagsan bambagacmooyin aad u tiro badanaa dhacaysa. Intaasoo saanad oo ciidan halkee ka keeneen? In la isweydiiyaa mudan. Shacabka kalsooni ma haystaan, ciidanka wadooyinka taagan kalsooni ma haystaan. Amar ka weynaa meeshaan jiro. Reer Muqdisho, bilicda Muqdisho dad bay dhigtaa. In run laisku sheegaa fiican. Bilicda Muqdisho dad bay dhigtaa. Reer Muqdisho waxaa leeyahay ma lahan isheeg Muqdisho iyaga Al-Shabaab ku haysto guryooyin. Shabaab guryaha kuma haysano. Maanta qof ku dhiiran kara ma jiro Muqdisho joogo. Qof Shabaab halkan joogo cid ku dhiiran karta
Markaas aday kugu soo noqonay, horaa u sheegay.
Waxaa goobjoog u ahaa shaqsiya.
Maxaa yeelay aday kugu soo noqonay.
Ha, way kugu soo noqonay. Taa waxaa goobjoog u ahay ka dhacday isgooska Jubba ee degmada Maanbooliya. Nin waayeel oo taraafika ah wuxuu qabtay cunug 18 jir, 17 jir ah ku qiyaaso oo halkaas miino ku aasayo.
Si fiican.
Wuxuu ku dhahay, "Adeer macan, isii daay." Ma ku sii deynayo kule, qarankee ma iibsanayo. Xabsi baa loo taxaabay cunugii. Bilooyin kadib waxaa dhacday in cunugaas lasoo daayo, isla cunug kale lagu bedelo, isla ninka uu soo daayo inuu halkaas uu ku dilo. Reer Muqdisho kalsooni ma qabaan. Reer Muqdisho yaa la eedeyn. Reer Muqdisho waa sidaana mar walba. Reer Muqdisho iyagaa dhibana ah. Reer qaraxyadan dhaca dadaa budget ku raadsado. Wasiir Isloon nama matala, Kheyro sidoo kale kadaalika nama matala.
Marka Carfoonay, sidee shacabka aan sidee looga bixi karaa fikirkaaga adigoo mahadsan?
Cidna matasha malaha. Hadda waxaa maqlaya in la keenayo. Waxaa loogu bixi karaa horta reer Muqdisho dad badana horta mas-uuliyad waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda keliya yaa la saarin madaxda hadda dalka ka jirto. Madaxdan horta qayb way ka leeyihiinoo iyaga mas-uuliyad ugu weyn taas horta iyagu rabbi kula xisaabtan, mas-uuliyad ugu weyn horta iyagu waa saaran tahay.
Waa mahadsan tahay.
Ciidankana ma haystaan niyad isheeg amnigooda ay ku xalistaan.
Shacabka maxaa la gudboon marka? Shacabka maxaa la gudboon?
Dadka reer Muqdisho oo shacabka waxaa la gudban oo reer Muqdisho inay wada tashtaan.
Waa mahadsan.
Haddaysana tashanin dhibkan wuu ku jiraane dowladdii Sheekh Shariif ilaa dowladdii Xasan ilaa dowladdii Farmaajo.
Marka dowlad samata bixinaysa male waxaa leedahay shacabka waa tashtaan, hubkaa qaataan, ay isdaafacaan.
Reer Muqdisho Ilaaha u gargaar. Maya, shacabka inay tashtaan waxa ka ro inay iska daayaan odayaasha caada qaadayaasha iyo xildhibaanada caada qaadayaasha ee nagu matala dowladda hadda jirta ee reer Muqdisho ku matala. Cidda reer Muqdisho soo hadal qaadaba xilalka laga qaada reer Muqdisho ee dhib ay ku hayaan reer Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa qaraxyadan dhacaya budget ee idinka idin yahay. Waxa maalin kasta la dhameynaya waa wiilashiina. Hadda waxaa ogeed Hilaac UK inuu laba aroos ka socdo, xitaa hal aroos laba aroosaa Hilaac UK ka socday, laba aroosaa ka socday Hilaac UK.
Wallahi
Bal ka waran in allaale inta maqaayadood ee wadadaas haween jimcaha ee ku yaal. Waa wadada keliya ee dowladda iyo shacabka wada maraan. Waa wadada keliya ugu yaraan 30 ama 10, 20 ka badan hoteelo ay ku yaalaan. Dhimashada iyo dhaawac waxaa kasii daran burburka soo gaaray ganacsigooda.
Waa arkay, waa arkay guryaha wallahi iyo guriga Meesha dabka iyo dabka iyo dabka.
Ganacsatadaas moralkooda suu noqon karaa? Shalay dhiseen, shalay dhiseen, maanta waa la burburiyey. Dadka weli midadkooda way ku jiraan dadka xalay meesha ku dhinteen.
Carfoonay, waxaan kaa codsanayaa inaad message kala soo hadasho Livekeena dambe si aad noo qayb qaadato, xog dambe aad noo siido. Waqtigii salaadaan haysa oo kaxumahay, dalka ma joogo maanta. Haddaan joogo gurmadka aniga intaa Xamar joogo qaraxyada iyo meelaha waa tegi jiray oo kaxumahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad xog noo soo raadiso oo messageka igu soo dirto wixii soo kordha livekayga dambe salaadii waqtiga jimcada ay haysa. Waa kaaga mahad celinaya abaay. Wixii warara messageka igala soo hadal, waana soo wada xiriirana.
Insha Allah, walaalka Ismaaciil.
Thank you walaashay macaanta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ujeediin reer Muqdisho weli Maka Mukarama dagaala ka socda. Ustar walaashay macaanta, salaadii jimcada ay haysa. Waxaan ka codsanayaa in shacabka magaalada Muqdisho ay kacaan oo dhiigga dadka gaarsiiyaan, shacabku inay isdaafacaan. Amni ma jiro, dadka waa dhammaadeen. Salaadii jimcadaan haysa. Wasalaamu calaykum. Weli rasaasa socota, message hadda Xamar iga soo gaaraya saaxiib, weli rasaas ayaa socota. Waa ujeediin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.